إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadina allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waan yar daaxsannahay, laakiin biidni illahi wallahi alxamdu, khayrka waan iska dhegeysan karaa. Qofkii seexdayna biidni ugu jiraa, wuxuu ugu jiraa maarata meeshaan ku duubayno. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan ka bilaabeynay dersiga, waxaan ka bilaabeynay 1005, 1005. Baabun wuxuu baab u yahay yusmicu. Ishaaradan soo maray maanta, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka baabu yusmicu, wuu maqashiinayaa. Baabu yusmicu idaa sallama, waa inuu salaanta maqashiya qofku markuu qofka salaamayo. Qaala xadasanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadasanaa Miscar can Thaabit ibni Cubayd, can Thaabit ibni Cubayd qaala wuxuu yihi: aataytu, waxaan imi majlisan baan imi, fiiha Cabdullahi bni Cumar, meel uu Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab fadhiyaan imi oo faqaala wuxuu yidhi: idaa sallamta, markaad doonaysa inaad qof salaanto, fasmic, maqashii salaanta dadka maqashii, fa innahaa, maxaa yeelay salaanta dadka salaamaysaa waa taxiyatun, salaam weeye oo min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka timi, oo mubaarakatin, barakaysan, oo tayiba, wanaagsan. Yacnii salaanta islaamku ilaahay agtiisay ka ahaatay, way barakaysan tahay, waana salaan tayiba wanaagsan ee dadka maqashii. Xadiiskuna waxa weeyaan waa saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay man kharaja, ninkii baxay, yusallimu, waayahay, yusallimu. Waynu akrina xadiiskan, baabu tasliim idaa jalasa majlis, waynu akrinay xadiiskan oo dhan. Idaa jaa axadukum majlisa falisan waidaa rajac, waa sax, kaana waynu akrina. Xadiistan dhan waynu akrina, sax waaye. Waxaynu gaarsiinay waa halkaynu darsigii maanta aan ka bilowna waaye, sax waaye. Xadiiskan dheer baynu ku joojinay, sax fahmay. Ha, waxaan ku joojinay xadiiska iyo 19 baynu ku joojinay, 1019 ayaynu ku joojinay. Waxaynu ka bilaabaynaa, walilahi alxamdu, baabka 469, 469. Marka waxaynu maanta ku joojinay xadasanaa Ibraahim bnu Mundir qaala xadasanii Abu Rusayq, Abu Rusayq. Waxaa kaloo aan malanayaa in ay qoran tahay Abu Zureyq labadaba, lakiin aniga Abu Rusayq baa ay qoran. Abu Rusayq annahu samica, wuxuu ka maqlay Caliy bna Cabdillaahi yakrahu, inuu nacaayo caliy, maarata caliy bna Cabdillaahi inuu nacaayo, waa Caliy bna Cabdillahi bni Cabaas, wiil Cali loon jiro Cabdillahi bni Cabaas dhalay, inuu nacaayo hee al isbarnanji. Isbarnanjiga waxaa loo jeedaa waa shandarajka, waa shandarajka oo waa waxyaabaha kuwa geemka aan fiicnayn aynu nidhi lagama faa'iido, geemka xaaraanta, maxaan ku dhahdaa, sida laadhudoo kale iyo bahashan loo yaqaano dubnadoo kale iyo kuwa weeye. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa maaratay, laa tusallimuu, ha salaamina shandarajka ciyaara. Isbarnanji buu qoray, lakin waa shandaraj. Wahiya iyadu min almaysari, waxay ka mid tahay buu odhan jiray bahasha loo yaqaano maysarka. Marka xadiiskaasinu maanta ku joojinay. Baabunkana wuxuu baabu yahay man taraka salaama, qofkii salaanta ka tegey cala almutakhalifi. Man taraka, maarata, man taraka salaama, nin salaan inuu salaamo maarata ka tegay oo diiday, Cala almutakhalifi iyo wa asxaabi almacaasi, dadka mutakhalifiinta ah ee dambeeya iyo dadka ahlulmacaasida ah, walciyaadu billah, qofka salaantooda iska daayay buu baabuye. Xadasanaa Sakariya bnu Yaxya qaala xadasanaa Qaasim bnu Xakam Alcurani qaala akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Altaa'iy can Caliy bni Rabiica can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali bni Abi Taalib: mara nebiyu, nebigii baa soo maray, sala allahu calayhi, nebigii baa soo maray, calaa qowmin qoomoo fiihim uu ku dhex jiro rajulun ninoo hee mutakhaliqun isku dharoobay bikhaluuqin, cadarka nooca khaluuqa loo yaqaano ee dumarku marsadaan, nin maaratay isku jejebiyeyoo. Waa cadar, cadaradan haddaba waa maaratay adduunka way ka jiraan. Waxaa jira cadar cream ah, cadar cream ahoo cad oo maaratay dumarku ay maaratay marka ay soo qubaystaan ay raggooda inay la seexdaan jidhkoodoo dhan ay mariyaanoo udug fiican leh. Marka laakiin kaa waagaa ay saxaabadu isticmaali jireen, isagu maaratay saas oo kale cadar creama buu ahaa oo dux leh, laakiin midab buu lahaan jiray, huruud huruud oo kale ayuu ahaayo dumarkaa iska lahaa. Marka wuxuu arkay nin cadarkii dumarka ee midabka lahaa isa soo mariyey buu arkay rasuulkuyo. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhim, ninkii iyo dadkii la joogay buu rasuulku fiiriyo. Wasalama calayhim, dadkii kaluu salaamay rasuulku. Wa acrada, waa ka jeestay, can irajuli, ninkii dumarka cadarkiisa midabka leh marsanaaye khaluuqa, ninkiina wuu ka jeestayo. Fa qaala arajulu, ninkii baa dareemay, wuxuu ihi: acradta canii, waad iga jeesatay rasuulki Ilaahayow, aniga imaad salaamin. Qaala, wuxuu ihi: bayna cayniika, maxaa yeelay indhahaaga waxaa iga muuqata jamratun, dhuxul, yacni waxaan bannaanayn oo dumarku iska leeyihiin ayaad. Dumarka iyo ragga waa inay kala baxsan yihin. Ninku markuu gurigiisa tago ee xaaskiisa uu la joogo, hadday marsiiyo, haddii isagu ka ragga u mariyuu jecel yahay oo sariirta iyo gogoshooda ay waxaasi ka dhexeeyaan, waa okay. Laakiin ninku markuu dibadda usoo baxayo, waxa weyaan huga dharka iyo cadarka ragga iyo dhaqanka ragga waa inuu leeyahy. Gabadhuna markay dibadda usoo baxayso, yacnihii cadarka dumarka iyo dharka dumarka iyo dhaqanka dumarka waa inay leedahay. Marka waa inay maaratay kala saaran yihiinoo gabadhu inay nin iska dhigtaa waa xaaraan, ninkuna inuu gabadh iska dhigaa maaratay waa xaaraan. Ilaahay wuu inoo kala soocay, yani waxaynu isticmaalayno iyo huga iyo weekaanta iyo hadalka. Jira rag dumar dumar iska dhigo, sida hadalka maaratay, sida dumarka u hadlo, dharka dumarka jecel, waxaas ma banaana, waa xaraam wey. Lacana allahu, ayuu yihi rasuulku sal ly slam, min alrijaali maaratay almutashabihiina maaratay binnisaa, ragga Ilahay wuu nacdalay ragga dumarka isku shabaha. Wa lacana allahu, alla wuu nacdalay, binnisaai, dumarkii, almutashabihaati birijaal, yani dumarka ragga isku shabahana Ilaahay waa nacdalay, walciyaadu billah. Marka iska ilaali ninkan, sababtaasuu nebigu maaratay uu diiday. Qaala xadathana, xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Sulaymaan can ibni Cajlaan can Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas ibni Waayil, yani can abiihi waa kow waayahay, can jaddihi oo maaratay Cabdiraxmaan maaratay Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, ana rajulan ayaa ata nabiya, nebiga u yimi, wa fii yadihi, ninkaa gacantiisa waxaa ku jiray khaatamun oo maaratay faraati ama kaatun ama faraati oo min dahabin. Fa acrada nabiyu, ninkii wuu ka jeestay, canhu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alrajulu, ninkii markuu arkay, karaahiyatahu, rasuulku siduu u nacayo, ha ayaa dahaba, wuu tegayo, fa alqaa, wuxuu tuuray, alkhaatama ayuu ninkii fartiisa ka saaro iska tuuray. Waakhada, wuxuu soo qaatay, khaataman oo maaratay wuxuu soo qaatay khaatamo min xadiidin, xadiido, fayalbisahu, kaasuu xidhay, falabisahu, wuu xidhay. Wa ata nabiya, isagoo khaatamkii ama kaatunkii xadiidka haasita baa maaratay ata nabiya, nebigu yimi sal ly slam. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: haadaa sharun, haddaan dahabkii kaa tuuray, kan kale imakaad soo xidhatay xadiidka kanaaba ka shar badan buu rasuulku yidhi sala allahu kan xadiidkaabaa ka shar badan buu rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam, kanaaba ka shar badan, walciyaadu billah. Haadaa xilyatu, xadiidku yani waaba xilyada iyo waxay xidhan doonaan ahlu naarku. Tumada xadiidkaa looma ogola ragga iyo dumarka toona, leanna xadiidku asalka yani maarata waxyaabaha naarta jahanamo laysku ciqaabayay buu ka mid yahay. Walahum maqaamicun min xadiid, Ilahay wuxuu uhi malaa'igta ahlu naarka madaxa ka garaaci doontaa waxay sidataa dubayaal naara oo xadiid ka samaysan. Nebiguna waxyaabaha naarta marka wuxuu yidhi, marka laynooma ogola kaatinka xadiidka iyo ka dahabka midna looma ogola. Oo farajaca, ninkii waa laabtayoo, fa daraxahu, kaatunkii ama faraatigii xadiidkana wuu tuurayoo, walabisa, wuxuu xidhay, khaataman oo maarata uu soo xidhay faraati oo min waraqin ka samaysan.
Baalka loo yaqaano waraqa, lacag silfar ayuu soo xidhayoo fasakata canhu nabiyu sala alla alay slam, nebigu waa u ogolaaday oo umu diidinka ah. Marka ragga waxaa loo ogolaya qura waraqa ama silfarkaa loo ogoliyay, dumarkana dahabkaa loo ogoliyay. Ragga iyo dumarka labadaba waa laga nahiyey. Maxaan ku dhahdaa, kaatimka xadiidkaa waa loo diiday maarata. Xadiiskuna waa saxiix weye. Qaala xadathana, allahuma mustacaan, qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalix, waa Xasan weye. Qaala xadathanii Leys, waa Leys ibnu Sulaym, waa ke maarata. Can Camar wuxuu ka wariyey, can Ibni Xaaris weeye, waadata can Abi Naxiib, can Abi Najiib, can Abi Saciid wa Abi Saciid Alkhudri qaala aqbala, waxaa soo qaabilay, rajulun baa ka yimi, ila nabiyi, nebigii buu yimi oo fasallama calayhi, nebigii buu salaamay sala allahu caleyh wasalam. Keebaan ku celi Xamdi qorkaan ku celinaya insha Allah. Xadiiska lagu celinaya waa kee? Waayahay, keebaan ku celiyaa? Ilaahay ku barakeeye, keebaan ku celiyaa? Waaye, waxaan malanaya inay ujeed, waxaan malanaya waxay ujeedo inay leedahay ku celi xadiiska. Maxaan ku dhahdaa xadiidka? Qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Sulaymaan can ibni Cajlaan wa Maxamed ibni Cajlaan can Camar ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas ibnu Waa'il, ninkaasaa loo abtiriyey. Can abihi wuxuu ka wariyey oo aya ah aabihii waa Muxamed ibnu Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas, can jaddihiyo maaratay ah Cabdillahi ibnu Camar Caas oo saxaabi ah ayaa maarata. Waaye, anigaa kugu celiyey. Waaye, ha, can abiihi can jaddihi ana rajulan baa ata nabiya, nebiga u yimi sala allahu alay wasalam, wa fii yadihi, gacantiisana waxaa ku jirtay, khaatamun, khaatam baa ku jiray ama faraati oo min dahabin, dahaba. Fa acrada anabiyu, nebigaa ka jeestay, canhu ninkii. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alrajulu ninkii, karaahiyatahu, nebigu inuu nacay oo aan uu diidan yahay, baa dahaba, ninkii baa tegayoo, fa alqaa, wuxuu tuuray, hee, anigaa kugu celiyey. Fa alqaa, wuxuu tuuray, alkhaatama, khaatamkiibuu tuuray, faraatigii, oo waakhada, wuxuu soo qaatay kii yani khaatam dahabkaabuu tuuray, oo waakhada, wuxuu soo qaatay, khaataman buu soo qaatay oo min xadiidin, xadiida buu soo qaatay oo min xadiidin, xadiid oo fa labisahu, waa xidhayo. Waata nebiy, qaala, wuxuu yidhi nebigu: haadaa, kan aad soo qaadatay baa sharun, ka shar badan, kanaa ka shar badan kii dahabka ahaa, kan xadiidkaabaa ka shar badan. Haadaa xilyatu, kani waa quruxda iyo waxay xidhaan ahlu naari, ahlu naarka ayaa maaratay aakhiro iska leh. Leanna waxay dhahdeen xadiidka nebigu wuu nabcaa, maxaa yeelay Qur'aanka ayaa waxaa ku soo arooray ahlu naarka in xadiidka lagu malaa'igta Ilahay odhanayo, ha, waa ka Ilahay odhanayo: walahum maqaamicun min xadiid, malaa'igtu waxay sidataa dubayaal naaro, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min qamin, mar kastoo ay damcaan inay naarta ka soo baxaan ahlu naarku, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya dubayaasha naarta baa madaxa lagaga garaacaya. Marka nebigu wuxuu ihi kaatun xadiida in la xidhaa waaba xilyatu, quruxda ahlu naarka weeye. Farajaca, ninkii baa laabtayoo, fadaraxahu, wuu soo tuuray haddana kaatunkii xadiidka ahaa. Walabisa, wuxuu soo xidhay, khaataman muu soo xidhay, faraati oo min waraqin, ka samaysan baasha waraqa loo yaqaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ku barakeey, ilahay ku barakeey. Su-aasha rasuul macnaha wuxuu leeyahay markaan nebiga ku sallinayna sala allahu alay wasalam maxaan isticmaalnaa? Waxaad doontaa isticmaali kartaa. Siiqada dheer baa la isticmaalaa, siiqada gaaban baa, siiqada dhexdhexaadkaa baa la isticmaalaa. Intaba saxaabada iyo way ka sugantay. Markaad iminka sanoo kale degdegayso, ilay Ibraahimiyada ugu fadli badan: allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Kaasaa ugu fadli badan, laakiin wuu dheeri. Laakiin maxaad isticmaali kartaa? Waxaad isticmaali kartaa sala allahu calayhi wacala alihi, isna wuu dheeri. Waxaad isticmaali kartaa sala allahu calayhi wasalam, yani waa ta ugu gaaban saxaabada iyo kutubta o dhan taasaa ku taalla, sala allahu calayhi wasalam baa ku taalla. Waxaanay mutawaatir ka tahay saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Yani waana sida Ilahayna amro: yaa ayuha aladiina marta ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Salluu, ku salliya, oo wasallimuu, nabadgelyo raadiya. Waa labadaa, waa labada Qur'an kuso aroray. Marka labadaasna siyaabaha Maaratay siyaabaha dhaadheer iyo iyadoo gaabanba oo sala allahu calayhi wasalim ah, ilaa aayadda lafteedii baa macnaheedu yahay intaba waad ku sallin kartaa. Walamru waasic. Waay su-aalaha iga joojiye. Haddaba wuxuu yidhi, wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdullahi ibnu Sacli qaala xadasanii Ley can Camr ibnu Xaaris can Bakrata ibni Zawda can Abi Najiib can Abi Saciid qaala aqbala rajulun baa wuxuu ka yimi min Albaxrayn, isagoo Baxrayn ka yimi, oo fasallama calayhi, nebiguu salaamay ninkii sala allahu calayhi wasalam, oo falam yarudda, nebigii salaantii kama celin. Wa fii yadihi, ninkaas nebiga salaamayna gacantiisa waxaa ku jirtay khaatamun, faraati oo min dahabin, dahabaa ku jiray, oo calayhi waxaa kaloo ninkaasi xidhnaa jubbatun, wuxuu xidhnaa jaakatiin ama koodh buu xidhnaa oo xariirun, xariira. Xariirta iyo dahabka labada midna ragga looma ogola muslimiinta. Fandalaqa, dabadeedna wuu tegey, alrajulu, ninkiibaa tegay oo maxsuunan, murugaysan, ilaa rasuulkiibaa salaantii ka radin waayey sala allah alay slam. Fa shakaa, wuxuu u cawday oo maaratay uu arrintii uga cawday ilaa imra'atii, xaaskiisii buu yidhi: nebigu salaantii waa iga radin waayey. Fa qaalat, waxay tidhi naag gabadh caqli badan ba hedo sheekhada. Fa qaalat, waxay tidhi: lacalla, waxaa dhici karta, birasuulillaahi sala allahu alay wasalam, maratay lacalla maratay birasuulillaahi jubbatuka wa khaatamakuka, maaratay ha waxay tidhi lacalla maaratay birasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam bijubatika iyo wa rasuulka Ilaahay in ay ka cadhaysiiyeen maaratay jubbatuka, jubbadaadu ay ka cadhaysiiyeen, iyo wa khaatamuka, iyo maaratay fargalkaagu ama faraadkaaga dahabkaa iyo kaaga xariirta. Ee faalqahumaa bay tihi, faalqihumaa, faalqihumaa, iska tuur bay tihi. Uma dabadeedna markaad labadaa iska saarto, cud bal ku laaba nebiga. Fa facala, jaakeedkiibuu iska saaray xariirta ahaa, faraadkii dahabkaana wuu iska saaray. Uma maaratay fa facala, wuu sameeyo, dabeedna nebigiibuu ku laabtayoo faradda, wuu ka celiyey, assalaama, salaantiibuu ka radiyey. Markuu salaamay wuxuu yihi nebigu: wacalaykum assalaam waraxmatullah. Faqaala, wuxuu yidhi: ji'tuka, waan kuu imi, aanifan, mar dhoweydo, fa acradta canii, nebi Allow waad iga jeesatay oo salaantiigamaad radin sala allahu aleyh wasalam. Qaala, wuxuu yihi: waxaan kuu diiday, kaana fii yadika, gacantaada waxaa ku jirtay, gacantaada waxaa ku sugnayd, jamratun, dhuxul baa ku sugnayd oo min annaari, naara, ila laguma ogola, waa dhuxul naara oo gacanta qof kasto. Faqaala, wuxuu yidhi marka ninkii: laqad ji'tu, waan kuu imi, idan, yani marar badan, bijamarin kathiirin, dhuxulo badan oo naara ayaan kuula yimi buui, laana bahalka dahabka waan xidhan jiray weligeyba. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa ji'ta bihi, inamaa wixii ji'taadii la timi bihi isagaba, laysa ma ahaanin biaxadin aqnaa, laysa ma ahaanin biaxadin axad aqnaa, mid uga deeqtooni badan, min xijaarati alxarati, yani dhagxaan, maxaan ku dhahdaa, xarada, yani maaratay dhagxaanta, yani xarada, yani mid maarata uga deeqtooni badan. Walaakinahu, lagu noqoy ee mataacu lxayaati dunyaa, mataacu lxayaati dunya waa yani waa raaxaysi yaroo adduunyada. Inamaa ji'ta bihi laysa biaxad, laysa mu ahaanin biaxad axadna aqnaa, mid yani uga deeqtoon maratay, aqnaa maaratay uga deeqtooni badan min maaratay min xajaarati maaratay min xijaarati alxarati, sida dhagxaanta Madiina ee madmadoowe xarada ee guryaha lagu dhistay wixii lamida loogu baahan yahay baa maaratay isagana loogu baahan badan yahayo, dee waa wax loo baahan yahay. Laakiin buu yidhi, walaakinahu mataacun, waa maaratay mataacu lxayaati dunya. Marka inaad raaxaysiga adduunkaa tii aakhiraad ku beerdarayso, waxaani qiimaba ha lahaadee, ayaan kuu diidayaa buu yihi. Qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii baa ku yidhi: fa bimaadaa, maxay baan, maxaan faraati ka samaystaa buu yihi. Qaala, nebigu wuxuu yihi: bixalqatin, ka dhigo yani bir yaroo min waraqin, waraq ah. Waraq waxa weeyaan waa bahasha loo yaqaano fidada ama lacagta silfarka, aw sufrin, ama sufri maaratay sufrioo jaandi ah, aw xadiidin. Marka intan dambe ee riwaayadaasi waa daciif weeye, waa daciif, jumlada waa la daciifiyey, leanna xadiiskii hore ayaa iyo sufrada oo iyana maarata kaag dhow diiday. Waxaa loo ogolaya ragga muslimiinta oo qura baasha loo yaqaano waraqa ama maarata silfarka ragga loo ogoliyay, rag dumarkana silfarka iyo waxaa loo yaqaano dahabkaba waa loo ogol yahay. Amaa xadiidka nahyi baa kusoo arooray. Baabunkana wuxuu baabu yahay tasliimu maaratay tasliimu, wuxuu baabu yahay tasliimu cala alamiiri, qofka amiirka ahee madaxda ah in la salaami karo. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu maratay ibnu Daawud qaala xadasanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Muusa ibni Cuqba can Ibni Shihaab Ana Cumar ibn Cabdilcasiis, ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis caadilka ahaa, 98 markii hijradu ahayd buu dowladii reer Bani Umaya hayay. Nin caadila buu ahaa. Ninkaas baa saala wuxuu weydiiyey Abaabakar, wuxuu weydiiyey ninka la yidhaahdo Abaabakar ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xaythama. Ababakar ibnu Abi Salama ibnu Xaysama, nin caalim ahaa oo ka soo jeeda ansaartii, ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: Lima kaana Abubakaru yaktubu? Abubakar markuu waraaqaha qoraayo ee madaxda iyo dadka ciwaanka ah, min Abi Bakar, warqaddu waxay ka timi Abi Bakar khaliifata rasuulillaahi sala allah alay slam, khaliifkii rasuulka ee Abibakar warqaddu ka timi. Uma kaana wuxuu ahaa Cumarna markaa wuxuu qori jiray, yaktubu bacdahu, Abibakar ka gadaalna Cumar wuxuu qori jiray markuu waraaqaha qorayo min Cumar ibni Khadaab. Warqadani Cumar ibn Khadaab bay ka timi, khaliifata Abi Bakar, khaliifadii Abubakar. Ilaa Abubakar khaliifkii bedelay rasuulku ahaa oo rasuulku wakiil ka ahaa. Cumarna wuxuu ahaa khaliifkii iyo wakiilkii bedelay Abubakar. Haddaba waxaad ii sheegtaa, bu uhi Cumar ibn Cabdilcasiis, hee, man awalu, maaratay, man awalu, qofkeebuu ahaa kii ugu horreeyey, man kataba, qofkii qoray amiira almuuminiin, amiirka muuminiinta ciwaankanihi halkuu ka yimi? Ila Abubakarna wuxuu qori jiray khaliifkii nebiga, maxaan ku dhahdaa, khaliifkii nebiga ayuu Abubakar qori jiray ciwaankiisa. Cumarna wuxuu qoran jiray khaliifkii Abubakar buu qori jiray, xaggii amiirka muuminiinta ka yimi? Faqaala, wuxuu yidhi marka ninkani, maarata xadathadnii, waxaa iiga warantay jaddatii, ayeyday. Ayeydiina waa saxaabiyad. Wa kaanad waxay ahayd min almuhaajiraati alawali, yani ayeydii muhaajiriintii Maka kasoo hijrootay. Yani ninkani qoys reer muhaajiriintu ayuu kasoo jeedaa. Oo wa kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaabna radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka hadee, idaa huwa waktigii dakhala uu galo Cumar assuuqa, markuu suuqa supervise garaynayo, ilaa madax buu ahaa, waa kow, maaratay, haa, dakhala calayhaa, suuqay maaratay ka shaqayn jirtay ayeydayo, suuquu ugu tegi jiray oo dadku soo salaami jiray ee talooyinka ka qaadan jiray bay ka mid ahayd ayeydado saxaabiyada. Qaalat, waxay ku tiri marka iyadaa ii sheegtay, waxay ii sheegtay ayeydey, waxay tiri: kataba Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu qoray, hee, kataba waxaa qoray Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu qoray ilaa caamili alciraaqiin, ilaa caamili maaratay alciraaqiyiin, ama ilaa maaratay ilaa caamili ciraaqiina, reer Ciraaq ninkii madaxda ka ahaa ee isaga madaxda uga ahaa ayuu warqad u qoro. Wuxuu yihi: an ibcath, waxaad ii soo dirtaa, hee, ilaya, xaggayga, birajulayni, laba nin ii soo diro, jaldayni, awood leh, waa kow, oo nabiilayni, caqli fiican baan ayaan kaa doonayaayo, as'aluhumaa, aan wax ka weydiiyo, canilciraaqna meel dhib badan bay ahayd. Hadda sidaa imaka u dhib badan tahay bay weligeed ba u dhib badnayd. Marka bal dadka iyo howlahooda ayaan wax kaa weydiinayaaye iisoo dir, buu yidhi ninkii madaxda ahaa. Mararkood qofka madaxdaa oo qura haddaad wax weydiiso, maaratay, dadka heli maysid cadaaladda. Ninkan madaxdii dadka miyuu hagaajiyaa, miyaanu hagaajin? Marka dadka madax bannaan oo dadka iyo madaxda iyo axwaasha guud waa in maarata yani islaamkaa bilaabay auditingkan iyo axwaasha dowladda in maaratay la baadho. Wuxuu yidhi marka, fa bacatha ilayhi, wuxuu diray ninkii caamilka ahaa, hee, saaxib alciraaqiini, nimankii Ciraaq maaratay ninkii saaxiibka ahaa wuxuu diray bilubayd ibnu Rabiica, nin la odhan jiray Lubayd ibnu Rabiica, waa kow, iyo wa Cadiy ibni Xaatim, saxaabigii jaliilka ahaa ee Cadiy ibni Xaatimo, isaguna maaratay nasaarada ahaan jiray, markii dambena muslimay. Nebiga sal lla slam, labaduba laba saxaabi ahayn. Yimaadeen almadiinata, magaaladii Madiinay yimaadeenoo Cumar bay u yimaadeen. Waxay macnaha fadhiisiiyeen raaxilatayhimaa, labadii awray wateen ayay fadhiisiiyeen. Macnaha anaakha way tu'iyeen, awrta waa la tu'iyaa maarata, macnaha saasoo kale way fadhiisiiyeen, afkaasaa la isticmaalaa. Bifinaai lmasjidi, masaajidkii rasuulka ee Cumar markaa maaratay ay ku tukanayeen iyo Abubakar iyo masaajidka hortiisay fadhiisiiyeeno. Uma dakhalaa, way galeeno. Fawajadaa maaratay Camar ibnu Caas, waxay ugu tageen meeshii ay Cumar ka filayeen, saxaabigii Camar ibnu Caas la odhan jiray bay ugu tageeno. Faqaala, waxay ku yidhahdeen lahu Camar ibnu Caas, waxay ku yidhahdeen: yaa Camar, war Camarow, istaadan noo maaratay, yani istaadan, ogeysii, lanaa, annaga inaanu soconno, calaa amiiri lmuuminiin, amiirka muuminiintii si aan ugu gallo u sheeg inaanu soconno Cumar. Cumar baa noo soconaaye, nooga idan, nooga soo idan dalab si aanu ugu gallo. Marka wuxuu yidhi, marka iyagiibaa hadalkaa waxaa Ilaahay ka keenay labadaa nin inay yidhaahdaan nooga idan dalab calaa amiiri lmuuminiin.
Hadalkaa yani waa qofkii ugu, waa labadii qof ee ugu horreeyey ee Ilaahay carabkooda uu ku hanuuniyo. Fawathaba, wuu booday Cumar, maartay Camar ibnu Caas baa booday. Fadakhala, wuxuu galay calaa Cumar buu galay oo faqaala, wuxuu ihi: "Nabadgelyo calayka, guudkaaga ahaato, yaa amiir ilmuminiin, amiirkii muminiintow." Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Maa badaa laka fi hada lism?" Maxaa kaaga muuqday buu ku yidhi. "Maa badaa laka fi hada lism?" Xaggaad magacan ka keentay amiirmuminiinka? Ila khaliifkii Abubakar buu ciwaankiisu. Yabna Caas, ina Caasow, latukhruj maratay latukhrijunna mima qult, soo saartay meeshaad ka keentay maratay hadalkan aad tidhi. Qaala, wuxuu uhi: "Nacam, haa, waan kuu sheegayaa," buu ihi. Qadima, waxaa yimi Lubayd ibnu Rabiica iyo Wacdiy ibnu Xaatim baa yimi oo adiga kuu socda. Fa qaala lii, waxay igu yidhahdeen: "Istaadan, noo ogolow, lanaa annaga oo nooga idan dalab, calaa amiiri lmuminiin, amiirilmuminiinka anuu galle noo ogolow bay yidhahdeen. Oo faqultu, waxaan ku idhi: "Antumaa idinku," yani faqultu, waxaan idhi: "Antumaa wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, labadiina nina Ciraaq ka yimi, wallaahi asabtumaa, arrintaa waa asiibteen, ismahu, isamkii maaragtay ninka madaxdaa ee muslimiinta inuu Cumar noqdo amiirkii muuminiinta waa asiibteeno, yani wax fiican baa Ilahay idinku hanuuniyey. Wainahu, maxaa yeelay, amiirun, Cumar ibnu Khadaab waa amiirkeenni, waa madaxneenni, wa naxnu inaguna almuuminuuna, muuminiintii baynu nahay. Oo fajara marka inuu rasuulku inuu amiir min amiir lmuminiin ilaa fulan, halkaasay ka timi. Fajara alkitaabu in la qoraa min dalika alyowmi, maalintaasay bilaabantay oo ay muuminiintiisu u rabeen amiirkii muuminiinta. Labada nin ee bilaabeen waa Labiid, Lubayd maartay ibnu Rabiica iyo Cadi ibni Xaatim. Labadaa nin baa Ilaahay ku hanuuniyey. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala xadathana Abulyamaan qaala maratay akhbaranii, qaala wuxu uhi: akhbaranii Cubaydillahi bni Cabdillaahi. Mucaawiya ibnu Sufyaan baa soo galay xaajan, isagoo yimi xajatahu luulaa, waa xajkiisii koowaad, wa huwa khaliifa, intii uu noqday khaliifkii, maxaan ku dhahdaa, Cuthmaan iyo maratay iyo Cali uga dambeeyey dowladnimada markuu qabsaday ee dagaaladu dhaceen ka gadaal. Fa dakhala, waxa uu soo galay calayhi Mucaawiye markuu Madiine yimi yidhaahdo Cuthmaan ibnu Xunayf baa uu soo galay. Wuxuu: "Nabadgelya guudkaaga haato, ayuha alamiiru, amiirkiyow, waraxmatullahi iyo naxariistiisa Ilaahayba." Salaantaasu salaama. Fa ankarahaa, nimankii la joogay ee reer Shaam ee la socday baa fa ankara, ku inkiray ha hadalka ahlu Shaam iyo ahlu Shaam. Ila Mucaawiyana waxaa taageeray oo dowladnimada oo la diriiray cid walba. Marka reer ahlu Shaamna waxay u weyneyn jireen yani Mucaawiya, si la yaable bay uga dambeeyeen. Way ku inkireen oo qaale waxay yidhahdeen: "Man hada almunaafiq?" War munaafaqani waayo? Hadda waa saxaabi rasuul ibnu Xunayf Alansaari. Marka wuxuu ihi: "Man hada almunaafiq?" War munaafiqani waayo? Alladii yuqasiru, ka soo gaabinaaya, bitaxiyati amiiri lmuuminiin, amiirka muuminiinta soo gaabinaya waa kii? Oo maxay iyagu yidhahdeen? Wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alamiir," buu yidhi, "waraxmatullaahi." Marka ma odhan. Waxay dhahdeen: "Muxuu u odhan waaye muuminiinta? Muxuu odhan waaye?" Sidaas bay ujeedaan. Oo fabaraka Cuthmaan calaa rukbatayhi. Cuthmaan baa intuu xanaaqay Ibnu Xunayf, saxaabigii jaliilka ah, baa labada jilib buu dhulka dhigay. Ha, labada jilib buu dhulka dhigay. Uma qaala, wuxuu ihi: "Yaa amiira almu'miniin, amiirka muuminiinto," marka waa Mucaawiya, "ina haaulaai, nimankan maaratay reer Shaam, ankaruu, waxay igu diideen, calaya, guudkayga, amran, amar bay igu diideen, anta adigu aclamu, aad iga ogaal badan tahay, bihi maaratay bihi isagaba, minhum, iyagaad ka ogaal badan tahay, ama amar saxa oo la odhan karo bay igu inkireen. Fa wallaahi, buu yidhi Cuthmaan ibnu Xaniif Alansaari baa yidhi, fa wallaahi laqad maaratay laqad salaamay, buu yidhi, bihaa, kelimadan waxaan ku salaamay Abaabakar baan ku salaamay, wa Cumara baan ku salaamay, wa Cuthmaana baan mid walba ku odhan jiray: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmatullaahi," baan anoon muuminiin raacin. Famaa ankarahu, iguma inkirin, minhum, saddexdaa maaratay kaa horreeyey, axadun iyaga ka mid a. Oo faqaala Mucaawiya liman, ciddii takalama hadashay oo min ahli Shaami, reer Shaama baa wuxuu ku yidhi: "Calaa rislikum, war ninkani waa saxaabigii rasuulka, yani martay amiiradii iga horreeyeyna saasuu la macaamili jiray, isdejiya," buu yidhi, "isdejiya." Hadduu muuminiinta ka reebay, yani maaratay wax dhibaato Ahay waanu isalaamay, istajiya buu kuri, calaa rislikum. Allahu akbar. Waxaa yidhi fainahu maxaa yeelay, Mucaawiya odhanaya ls wuu ogayo, waa saxaabi. Fainahu maxaa yeelay qad kaana wuu ahaa bacdu maa barhkiiba ahaa maa yaquulu, bacdu maa yaquulu, yacni waxaanuu leeyahay waa runtii wax jira bay ahaayne oo Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan ba maaratay assalaamu calaykum ya amiir baa la odhan jiray, muuminna lama raaci jirine, muuminkuwa oke balukaadiya buu ku yidhi. Walaakin lagu noqoye ahlu, laakiin nimankii ahlu Shaam ee la socday Mucaawiye hee lama maaratay lamaa xadasat walaakin buu yidhi ahlu Shaami, nimanka ahlu Shaam la yidhahdaa, lamaa xadatat markii ay dhacday haadihi alfitan, fitankan aniga iyo Cali bni Abi Taalib iyo baa qaaluu waxay yidhaahdeen oo ay bilaabeen ay yidhaahdaan laa maaratay laa cindanaa agtayada hee laa tuqsar cindanaa taxiyatu khaliifatina, khaliifada khaliifkayaga, maxaan ku dhahdaa, nebi maaratay amiirulmuminiinka waa inaan la soo gaabin. Ninka soo gaabiya waxbuu uga jeedaa. Marka fitnadii maaratay dhacday daraaddeed bay ka tagaa inuu wax ujeedo oo arrintii arrin siyaasi ay noqotay. Fa innii wuu yidhi ha fa innii anigu ukhaalikum marta waxaan u malaynayaa yaa ahla almadiina, ahla madiinow, taquulu inaad tidhaahdaan licaamili sadaqati, xataa caamilka sadaqada ee idiin soo ururiya zakaadka ee maaratay amiirka, ayuha alamiiru inaad tidhahdaan ayaan u malaynayaa buu yihi. Allahu akbar. Calaa kulli xaal nimanka la dhaha reer Shaam dadkii ugu horreeyey ee umarada aada iyo aad u weyneeya ayay ahaayeen. Aad bay uga duwanaayeen reer Ciraaq, reer Madiina, reer Maka, reer Masar. Sababtuna maxaa keenaysa? Reer Shaam marka horeba niman xadaarad leh oo dowladihii iyo maaratay ay ka talin jireen oo boqorro arki jiray oo dowladihii hore toleen oo sanka laga tolay oo dowladaha u hoggaansan oo ixtiraamkooda yaqaana ayay ahaayeen. Nimankan kale ee reer Maka iyo reer Madiine iyo waxay ahaayeen niman Caraba oo iyagu iska xoolo dhaqata oo sidaas Soomaalida aan dowladii cidtoona u joojin. Marka dhaqankoodii hore ee dowladihii xadaaradda lahaa iyo sidii laysu ixtiraami jiray iyo brotocolkii maadaama ay korka ka hayaan, Mucaawiyana halkaa intuu kasoo diriray ay xukunkii sidaa uu xoog ku qabsaday, ayaa waxay diidayaanba in yacni maaratay brotocolka la xumeeyo. Marka dhaqanadaa keenaya saas weye. Aslan in qofka la buunbuuniyo madaxdaana oo hadda arrintaa waxaa kasii dambeeyey muslimiinta hadda boqorada adduunka haysta ee muslimiinta ah, sida boqorada Sacuudiga, kuwa Imaaraadka, kuwa Qatar, kuwa Baxrayn, Khaliijka haba kala reebinba, dictatoradan kale ee iyana Masar soo haystay ilaa laga soo bilaabo Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, ninkii hadda maaratay dhintay, maxaan ku dhaha, Xusni Mubaarak, kan imika siisii haysta, dhammaantood Carabtu in ay ninka madaxda ah koorhkiisa ka weyneeyaan oo aanay cid dooran oo doorashadii uu ku yimi Abubakar aanay samaynin oo kii Cumar samaynin oo kii Cali samaynin. Ila islaamku nin dictator intuu yimaado dabeedna kabaha lagala baxo oo loo sabciyo oo diinta loo afduubo waa dhaqan hore oo reer Shaam ay lahaan jireen, kadibna boqorradani qaateen, kadibna la diimeeyey, kadibna wadaadda loo samaystay oo la aamin walba haddaba fiirso loo arko inuu yahay xukunkiisu wax mutlaqa oo hadduu dilo iyo hadduu dhaco iyo hadduu baadi la yimaado aan laga hadal. Haddii laga hadlanayo iimaankaaga wax noqonayo. Arrinkaasina waa arrin baadil ah, waa arrin baadil ah. Maxaa saxa? Waxaa saxa umarada ina xukunta inaynu horta dooranno doortaa. Gaaladu maanta maxay inagaga fiicnaatay? Waxay dooranayaan qofkii ugu fiicnaa, inagana mid nacasa oo hacooya oo dulli ah ayaa xukunkii u hadhaya. Qofkan la doortay shaqadan maaratay ma cuntaba mise weydiin mayso, dalkii siduu ka dhigaya sida laala siduu doono. Waa sababta muslimiintu marna Tataarku u qabsaday, mar gaala u qabsatay, mar xaramka iyo maaratay Baytalmaqdis looga qabsaday. Mar walba nin Ilaahay usoo diraa ka xorayn jiray. Lidaalika xukaamtii iyo dowladdii iyo siyaasaddii baa inaga xumaaday. Arrinka Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam arrintaa beri buu ka yihi, Cumarna beri buu ka yihi, Cuthmaan beri buu ka yihi, Cali bn Daalib beri buu ka yihi. Waa wax mar dambe bilaabmay. Dabeedna arrintii boqortooyadii reer Bani Umaya Iyo boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, waxaan leeyahay Cabaasiyiinta, iyo boqoradii kale ka dambeeyey Mamaaligta, iyo boqoradii Cuthmaaniyiinta ee Turkida, yacni maarata, iyo markii gumaysigu yimi ee Turkigii dowladdii weyneyd laga takhalusay, in boqorro yaryar oo meelahay adhiga ku raaci jireen nin walba yidhahdaa boqorka ah, oo shidaalkoodii iyo adduunka maaratay inta yani gaaladu ay soo saartay ciidamo sameeyeen iyo dekado iyo maxaan ku dhaha eerboodo iyo hubkoodii iyo ay ka samaysteen qaacidooyin, ayaa muslimiintiina maaratay la kala diray. Marka dhibkaasi maaha dhib islaamku uu qabo, islaamku uu baneeyey, waa waxaan banaanayn. Muslimiintu waa inay xoroobaan, waa inay madaxdooda doortaan, yacnihii waa dowlad dhisan. Muslimiintu inay la diriraan oo khawaarij noqdaan lama ogola. Waxa weeyaan maaratay intaan khawaarij la noqon baa muslimiintii niman qashuumiina oo halaagan oo muslimiintii baabiyey oo maxaan ku dhahdaa dad meesha keensadeen oo kala dhexlaya oo maaratay ummaddii dhiiggii oo muslimiinta xoolihii ay lahaayeen iyo khayraadkii aan u qaybinaynin oo siday doonaan u gelaya, oo nin waliba intaasoo diyaaradood raaxa leeyahay, intaasoo maxaan ku dhaha dumar guursaday, intaasoo markab leeyahay, intaasoo kuruus leeyahay, dadka intay doonaan u diidaan, ninkay doonaan dilaan, ninkay doonaan alambaaq ku ridaan, culimada kii aan iyaga markaa maaratay kitaabka iyaga ku difaacin aakhiro u diraan. Yani dhaqanka noocaasa maratay muslimiintii ku batay, waana dhaqan baadil ah, dhaqan diintu qabtana maaha. Yani ilaa muslimiintu Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa intuu gacantooda ka saaro ay muslimiintu xoroobaan oo diintoodu xorowdo oo sayniskoodu xoroobo oo dowladnimadoodu xorowdo oo muslimiintu awooddii Nebi Maxamed uu sameeyey iyo khulafadii wanaagsanayd Ilahay subxana wa tacaala uu gacantooda geliyo, waxaweyn muslimiintu yani maaratay weligeedba dulliga ka bixi mayso. Gaaladuna inay ka baxaan ma ogola. Bal fiirso, gaaladu intay dimuqraadiyad iyo nin kasta oo la dooranayo wuxuu leeyahay criteria lagu doorto, laakiin ninka boqorka ahee ama Ciraaq ka soo baxaya ama dan kamale gaaladu, leanna waxay rabaan in aakhira muslimiinta loo diro. Marka inahaasaan doonaya halkaana inaan marata waxoogaa tacliiqa yar siiyo, waqtigaa igu yar. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Muxamed ibni Munkadir can Jaabir qaala wuxuu dakhaltu, waxaan u galay cala Alxajaaj, Xajaaj baan soo galay oo famaa sallamtu caleyhi, maan salaamin buuri, maan salaamin haahey. Qaala xadathana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Cawaana can Muqiira can Simaak ibn Abi Salama Adabiy can Tamiim marata ibni Jadlam qaala wuxuu yihi inii la adkuru, waxaan xasuustaa awalu man sullima, qofkii igu horreeye lagu salaamay caleyhi guudkiisa hee bilimrati bilkuufa, markii Kuufa loo soo bedelay Imra, qofkii igu horreeyey amiirnimo lagu salaamo Kuufa ayaan garanayaa buuri. Oo say u dhacday? Kharaja, waxaa baxay buuri Muqiira ibnu Shucba ayaa wuxuu ka baxay min baabi Raxba, albaabka Raxbada ee masaajidka Kuufa, oo fa jaa'ahu, waxaa u yimi rajuluno min Kinda, qabiilka Kinda la yidhaahdo. Zacamuu, waxay sheegeen annahu ninkaas magaciisa in la odhan jiray Abu Qurata, Abu Quro Alkindi. Oo fa sallama calayhi Muqiira ibnu Shucba oo amiirkii markaa laga soo dhigay Kuufa buu salaamay, oo fa qaala, wuxuu ku yidhi ninkii: assalaamu, nabadgelya, calayka, guudkaaga ha haato, ayuha alamiiru, amiirow, iyo waraxmatullahi, naxariista Ilaahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii la ohan jiray Muqiira ibnu Shucba, wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa amiirka iyo waxaa iga daayo, waxaad igu salaantaa assalaamu calaykum, war salaamu calaykum oo qura idhe buud, ila waa saxaabi, amiirkan iyo waxanna ma ogola. Marka wuxuu ku yidhi: war aniga assalaamu calaykum oo qura igu salaam buuhi. Oo fa karihahu, amiirkaasuu karaahiyeystay. Oo fa qaala, haddana wuxuu ku celiyey ninkii reer Kindi ahaa: assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmatullaahi, maaratay nabadgelya guudkaaga haato amiirkiiyow iyo raxmadda Ilaahay. Markaasaa wuxuu ihi, war intuu ku celiyey mar labaad, assalaamu calaykum dhe buuri, war assalaamu calaykum igu salaam. Ha hal ana ilaa minha, hal ana, anigu miyaanahay, ilaa minha, salaantan guud ee muslimiinta lagu samaynayo ee lagu maaratay lagu maaratay, hal ana anigu miyaanahay ilaa minha, salaantaa muslimiinta lagu salaam, anigu ma wax gaara ayaan wataa? Amiirkan iyo waxaan iga daabuuri am laa, mise ka mid mihi? War anigu muslimiintaasoo ka mid mihi? Assalaamu calaykum bes igu salaam, iga jooji amiirkan iyo waxan. Sidaas buu ku jiray. Qaala Simaak wuxuu yidhi: uma aqara bihaa, yani uma dabadeedna aqara, wuu u sugay, yani Mucaawiye, bihaa kelimadan bacdu, oo yani kelimad iska dareerato nin walba lagu yidhahdo yaa amiir ayay iska noqotay, laakiin markaa hore lasoo bedelay ee imrada lagu salaamay wuu diiday awalkeedii. Waayahay.
Waa intii dadku ay nabad qabeen. Baabun xadasanaa Maxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Xaywa ibnu Shureyx qaala xadasanii Ziyaad ibnu Cubayd maarata Arraciiniy, waa badnu min Ximyar buu ninkaas ka mid ahaa. Xadiiskan waa daciif laana ninkaasaa majhuulah. Ziyaad ibnu Cubayd waa majhuul. Qaala wuxuu ihi dakhalanaa, waxaa noo soo galay calaa maarata, dakhalnaa, waxaa noo soo galay calaa Ruwayfic ninka la yhahdo baa noo soo galay, saxaabi buu haysna. Oo wa kaana Ruwayfic wuxuu ahaa amiiran, amiir baa wuxuu ka ahaa calaa Andablus, magaalada Andablus la yidhaahdo ee Masar ku taala. Fa jaa waxaa u yimi rajulun baa u yimi Ruwayfac oo ninkii baa salaamay caleyhi guudkiiso. Faqaala wuxuu ku yidhi: assalaamu, nabadgelyo ha ahaato, cala alamiiri, amiirka nabadgelyo guudkiisa ahaato, yani isagu ujeedaa. Wa naxnu anaguna cindahu, markaa uu salaamayo waanu la joognay, Ruwayfic baanu la joognayo. Faqaala wuxuu yidhi markaa Ruwayfic baa yidhi, faqala wuxuu yihi maarata assalaamu cala alamiiri, soo ma odhan? Wa naxnu anaguna cindahu. Oo faqaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, aan ku celiyo, wuxuu yidhi qaala dakhalnaa, waanu soo gallay, calaa Ruwayfic baanu soo gallay. Wa kaana amiiran calaa Andablus ayuu amiir ka ahaa. Oo fa jaaa waa yimi rajulun baa yimi oo fa sallama calayhi, wuu salaamay. Oo fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu cala alamiiri, amiirka salaani guudkiisa ahaato. Wa naxnu cindahu, annana guud waxaanu ninkaas Ruwayfic ee magaalada Andablus la yidhaahdo haysta baanu la joognay. Oo fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha alamiir, assalaamu calayka ayuha alamiir, waayahay dheh. Faqaala wuxuu yihi waxaad ku tidhahdaa assalaamu calayka ayuha alamiir. Faqaala haddana wuxuu salaantii buu ka qaadi waayey. Markaasaa wuu ku celiyo, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka, salaami guudkaaga ahaato, ayuha alamiir, mar labaad. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi maarata, faqaala lahu wuxuu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu Ruwayfic baa ku yidhi: low sallamta, haddaadna salaami lahayd, calay la radadnaa calayka, waan kaa radin lahayn, assalaama, salaanta. Marka laba jeer buu mar walba wuxuu yihi marna assalaamu maarata cala alamiir, marna wuxuu yihi assalaamu calayka maarata ayuha alamiir. Ruwayficna wuu diidan yahay arrinkaa. Markaasaa wuxuu yidhi markii dambe: low sallamta calayna, haddaadna salaami lahayd, la radadnaa calayka, salaanta waan kaa celin lahayn, la radadnaa calayka asalaama, salaan ku odhan. Walaakin lagu noqoye, inamaa sallamta, wuxuunbaad salaantay, calaa Maslamata ibni Makhlad. Maslamata ibnu Makhladna waa ninka amiirka guud ee Masar oo dhan haysta, ninkanina dee gobol Andabulos la yidhahdo haystaa. Marka wuxuu ihi anigu amiirkan iyo waxaan kaama rabee, ninka weyn ee Masar haystee la yidhaahdo maaratay Maslama ibnu Makhlad baa salaantan lehe, anigii gadaa buu leeyahy. Ha, inamaa sallamta, wuxuunbaad salaantay buu ihi, calaa Maslamata ibnu Makhlad. Oo wa kaana Maslama, Maslamana wuxuu ahaa calaa Masr, Masar oo dhan buu haystay. Idhab buu ihi, haddaad aniga haddaad igu odhanay assalaamu calaykum sida muslimiinta caadiga ah oo maaratay aad intaa ku joojinaynin, idhab, oro qabo oo ilayhi isaga qabo oo markaa falyarudda, ha kaa celiyo, calayka, guudkaagaa salaantan. Mar haddaad amiir ku darayso, isagaa amiirka guudahe, oroda waxaad ku tidhaahdaa assalaamu calayka ayuha alamiiru, isaga ku dheh, isagaa markaa kaa celin dooneen. Marka yani siday saxaabadu tawaaducooda iyo aanay maaratay isdhuldhigayna, aanay rabin in ayuu xadiisku tilmaamay, lakin xadiiska daciifa ku jira. Baabu tasliimi cala naa'imi, qofku isagoo hurdaa ma la salaami karaa? Xadaثna Musa ibn Ismaaciil qala xadaثna Sulaym bn Muqiira qala xadaثna Thaabit can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Miqdaad ibn Aswad qaala wuxuu yihi Miqdaad ibn Aswad, allahu mustacaan, qaala wuxuu ahaa, qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yajiiu min alleyli, habeenkii markuu yimaado ee gurigiisa uu yimaado, fa yusalimu, wuu salaami jiray, tasliiman buu salaami jiray, laa yuuqidu, aan toosinaynin, naa'iman, qofkii seexdayoo, wa yusmicu, haddana uu maqashiinayo, alyaqdaana, kuwa soo jeeda. Yani nebigu marka uu kasoo baxo shir ama maaratay warko dadka qaarna inay hurdaan qaarna soo jeedaan gurigiisii ama intuu aayar buu odhan jiray asalaamu calaykum. Qofka maaratay jiifa ee hurdana yani kumuu kicin jirin, qofka soo jeedana wuu maqashiin jiray oo calaykum salam buu odhan jiray. Waana yani ixtiraamka iyo diinta iyo maratay akhlaaqda diinta. Baabun kana wuxuu baabu yahay xayaaka Allahu, kelmadda xayaaka Allah, xayaaka Allah qofka ma la odhan karaa? Ilahay ku nooleeyo. Qaala xadasanaa Camr bnu Cabaas qaala xadasanaa Cabdiraxmaan bn Sufyaan can abiihi can Shacbiy. Shacbi waanata waa Camr bn Shuraxbil, wuxuu ka mid ahaa taabiciinta waaweyn. Ana maratay ana Cumara, Cumar buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cumar wuxuu ku yidhi licadiy ibni Xaatim, wuxuu ku yidhi, waa saxaabigii jaliilka ahaaye, Xayaaka allaahu, Ilaahay maaratay, xayaaka allahu, Ilaahay ha kuu nooleeyo, min macrifatin, garasho iyo diin Ilaahay. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay marxaban, nin marxaban yidhi, soo dhawow, soo dhawow. Qofkan ma la odhan karaa? Ha, waa la odhan karaa. Ha, xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Zakariya can Faris can Caamir can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: aqbalat, waxaa soo qaabishay, Faadimatu, Faadima, rasuul ayaa rasuulka u timi sala allahu alay wasalam, tamshi, xaalay soconayso, kaana waxaad moodaa mishyatihaa, socodkeeda, mishya nebiyi sala allahu alay wasalam. Iyo nebigana waa lasoo kala jeexa sala allahu aleyh wasalam, aad bay isugu ekaayeen. Macnaa socodka nebigoo kale lahayd oo nebigu suu socon jiray, hore socotuu lahaa, sidii maxaan rataa, sidii doon, maxaan ku dhahdaa, meel biyo, maxaan ku dhahdaa, kasii dhaadhacaysa, yani ama qof kasoo degaaya meel, maxaan ku dhahdaa, sibibixda ayuu maarata nebigu hore socotuu lahaa. Markayna saasoo kale ahaydoo, fa qaala, wuxuu yidhi: marxaban, inantiisii buu ku yihi nebigu, soo dhawow, biibnatii, inantaydiyey. Uma ajlasaha, wuu fadhiisiyey, can yamiinihi, xagga midigtiisa, aw can shimaalihi, bidixdiisu iska fadhiisiyey. Xadiiskuna saxiix. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Hani ibni Abi Hani can Caliy radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: istaadana, waxaa ka idan dalbay Camaaru, Camaar ayaa ka idan dalbay, cala nebiyi, nebiga inuu soo galo, oo fa carafa, wuxuu gartay nebigu, sawtahu, qofka dabadda taagan ee le nebiga aanu galay hay ogolaado, inuu Camaar yahayo. Fa qaala, nebigiibaa wuxuu ku yidhi: marxaban, soo dhowo Camaarow wanaagsanaaye, almudayabu, la wanaajiyey, bidayib, dayibkii, dayib aad akhrido iyo inaad mudayab akhrido kolba tahay, aniga midna ima xarakaysna. Marxaban, soo dhawow, bidayibi, dayib oo dayib oo qofka wanaagsan, almudayib ee la wanaajiyey. Yani Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaa hortiisa isaga iyo aabihiiba lagu dilay, yani saxaabi jaliila buu ahaa, jaliil ah. Wuxuu odhan jiray weligeedba: alxaqu yaduuru, alxaqu yaduuru maarata maa, maxaan ku maarata, alxaqu yaduuru, alxaqu yaduuru maca Cimraan buu odhan jiray Camaar, alxaqu yaduuru maca alcimaar. Camaar nebigu wuxuu odhan jiray saxaabada: haddii fitna idinku dhacdo, waar meesha Camaar maro mara, buu nebigu odhan jiray. Maalin buu arkay, markaasaa wuxu uhi: weylahu, weyluhu, waxaa maarata hoogiise, yani iyo calaacalkiise, takhtuluhu fiyatu lbaaqiya, labada muslimiinta kooxood ee isdilay, dowladnimada isku dila, labada qolada gardaran baa dili doonta. Camaar yaa dilay? Reer Shaam baa dilay. Cali iyo gruubkaasuu la socday. Marka yani inuu Cali iyo Mucaawiya, inuu Cali garta ku joogay oo afartii khaliif ka mid ahaa oo casharatu mubashiriinkii ka mid ahaa, wax shaki baabu yahay. Kayfa, sidii rudda loo celinayey asalaamu, salaanta sidii loo celinayey. Qaala xadathana Yaxya ibnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahb qaala akhbaranii Xaywa can Cuqbata ibni Muslim can Cabdillahi bni Camr qaala, wuxuu yidhi: baynamaa naxnu julusun cinda nabiyi sala allah alay slam fii dilli shajara, annagoo nebiga la fadhina geed hadh leh, bayna Maka walmadiina, oo Maka iyo Madiina udhaxaysa, id jaaa, waxaa yimi, acraabiyun, nin ree baadiyaabaa yimi, nin ree baadiyaabaa yimi oo min ajlafi naasi, dadka kuwa ugu maaratay ugu adadaga. Ajlaf mogta hadii jir ree baadiya waa nimanka kan, min ajlafi nnaasi iyo wa ashadahum, kuwa ugu qalbiga adag ee ugu adadag ayaa yimi. Haddaad imika ree baadiye noqoto, ugaadh baad noqonaysaa, salaadaad ilaawi, qur-aankaad ilaawi, geelaa ku kaxaysan. Yani waa mararka qaarkood ee fitnadu dhacday adduunka ba'aanee halaagu dhaco oo qura miyiga loo bixi doonaa. Inta ka horeysa weligaa miyi ha tegin, tacliimkaagu way kaa baabi, qalbi adayg, yani arsaaq daro, yani saas wey, iska ilaali. Nabiyullaahi Yuusufna markii Yacquub iyo inamadoodii iyo ay ka yimaadeen Masar oo uu wasiir ka yahay ay yimaadeen, Suuratu Yuusuf bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi maarata, Ilaahay baan u mahadinayaa buu ihi, id akhrajanii maarata, qad axsana bi id akhrajanii maaratay min asijni wa jaa bikum min albadu. Wuxuu simay, waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa buu ihi, Ilaah nicmada weyni siiyey markuu aniga jeelkii uu wasiirka maaliyadda ee Masar oo dhan iga dhigay, wa jaaa bikum, idinkana Ilaahay uu iga kin keenay, min albadwi, baadiyihi. Allahu akbar. Marka baadiyaha iyo jeelka, yani Qur-aanka waaba laysku cadfayba mararka qaar. Faqaala, wuxuu yihi marka ninkii reer baadiyahabaa wuxuu ku yidhi markuu nebiga u yimi: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yihi, salaani guudkiina haato. Oo faqaaluu, waxay saxaabada iyo nebigii ugu jawaabeen: wacalaykum, idinkana guudkiina haato. Id jaa acraabiyu min ajli waashadhum oo faqaala: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay ku yeedheen: wacalaykum. Qaala xadasanaa maaratay Xaamid ibn Cumar, Xaamid ibn Cumar qaala xadasanaa Abu Caweyna Can Abi Jamrata samictu Ibna Cabaas, waxaan ka maqlay buu yihi, idaa maarata idaa waqtigii yusallamu calayhi, marka la salaamo, Ibnu Cabaas yaquulu, wuxuu odhan jiray wa calayka. Wuu iska soo gaabsan jiray. Nin baa odhanaya asalaamu calaykum ya Ibna Cabaas, markaasaa wuxuu odhan jiray wa calayka. Laakiin waxaa ka fiican inaad tiraa wacalaykum asalaam, ila salaantaasi malaa'igta iyo dadka iyo qof quraba ha ku salaamee. Haddaad wacalaykum tiraahdo, wacalaykum asalaam, malaa'igtiina waad salaantay. Marka wuxuu odhan jiray isagu, yaquulu mararka qaarkood wa calayka waraxmatullaahi, guudkaaga haato salaantaas iyo raxmadduba. Marka qofku gaar kaga dhigi jiray. Wa qaalat, waxay tidhi Qiilata, Qiilo gabadha la yidhahdaa waxay tidhi, ha qaala wuxuu yihi rajulun, nin baa wuxuu yihi assalaamu calayka, nabadgelya guudkaaga haato yaa Rasuul Allah. Qaala markaa nebigu wuxuu yihi wacalaykum assalaam, nabadgelya guudkaaga ahaato iyo salaani, waraxmatullahi iyo naxariista Ilaahay. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullahi ibnu Maslama qaala xadasanaa Sulaymaan ibn Muqiira can Xumayd ibni Hilaal can Cabdillaahi ibni Saamit can Abi Dar qaala wuxuu yihi Abi Dar ataytu nabiya, nebigaanu sala alla alay slam xiina faraqa min salaatihi. Nebigu xadiistan soo wada sheegnay oo dhan waa wada saxiix. Intan dambe ee baabu kayfa rudda salaam ka dambaysa, xiina waqtigii nebigaanu buu yihi, xiina waqtigii faraqa uu dhameeyey min salaatihi, salaadiisii uu dhameeyey baanu imi. Saas wuxuu odhanaya Abu Dar oo fa kuntu awalu, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, man baan ahaa xayaahu, nebiga ku salaama bitaxiyati alislaami, taxiyadda islaamka markay Qur-aan kusoo degtay qofkii ugu horreeyey salaama baan ahaa. Oo Ilahay muxuu kusoo dejiyey? Ayuha aladiina aamanuu idaa xuyiitum baa la yidhi, idaa xuyiitum faxayuu maaratay biaxsana minha aw ruduuha, salaama dadka ama tiyuun celiya. Markaanaa salaamay buu yihi. Faqaala nebigu wuxuu igu jawaabay wa calayka, guudkaaga salaantaasi haato iyo waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay. Man anta, ninkay salaamaya waa kuma? Qultu waxaan ku uhi min Qifaar, Qifaar baan. Waa markii Abidar uu nebiga u iman doono. Abidar nin asxaabi jaliil abuha. Qaala xadasanaa Cabdullahi qaala xadasanii Leyth qaala wuxuu yidhi, waa Leys ibnu Sacad weye, xadiisku waa saxiix weye. Qaala xadasanii Yuunus can Ibni Shihaab annahu qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Salama wuxuu yidhi ina Caaishata, Caaisha radia allahu canha qaala waxay tihi qaala rasuulku wuxuu yihi yaa Caaish, yaa Caaish. Yani tarkhiim baa la yidhahdaa, maarata waa lasoo gaabinaya. Caaisha xaasiskiisa inuu la kaftamo, yani maaratay wuxuu leey yaa Caaish buu leey, maratay yani wuu farax gelinaya. Arrimahaas aad waxaa noogaga fiican annaga haddaan reer waqooyiga nahay reer koonfureedka aad yani maarata waa xasuustaa yani yadooda iyo anoo yariisoo 6 jira baa waqooyi laga keenay. Marka walaalkay oo macallin ka ahaan jiray, maxaan ku rahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho baa laga keenay oo jaamacaddii La Foole raggii ka baxaya. Markaas jaamacaddii La Foole buu ku jiray. 6 years baan jiray markii laga keenay 73 Xamar. Marka waxaan la yaabay anoo yaroo ciyaaloo maaratay baa wuxuu leeyahay xaaskiisa ku leeyahay waryaa Canab, ninkan talow maxaa waryaadan iyo waxan. Marka adhaan waqooyi baan in ninku gabadhiisa la kaftamo iyo in la israaca iyo ilbaxnimada xagga diinta maaratay aad bay maaratay ugu fiicnaayeen nimanka la yidhaahdo reer koonfureedku. Reer waqooyigu waa kaga fiicnaayeen. Reer waqooyigu maarata waxaad moodaysay xagga maaratay xidhxidhnaanta dad muxaafaday ahaayeenoo ninku inuu gabadhiisa la hadla iyo inuu ceeb bay ahaydba waqtiyadaas. Ninku xataa xaaska magaciisa uguma yeedhi jiray doqonkaa maaratay war baaba hal doqono gabadhiisu magaca maaratay ragga dhexdiisa uga yeedha. Inuu xataa magaca xaaskiisa laga maqlaba isagoo dhex rag jooga waxay ahayd reer waqooyiga geeri. Halkan koonfurtana maarata ilaa Gaalkacyo meelo badan iskuulka galay Xamar ee yani iskuulkeygii dhexe, iskuulkeygii digir ee nin weyn noqday. Macnaha gabdhuhu iyo raggu maaratay waxaad arkaysaa gabadh reerkoodiiba jerman ahoo maaratay shirkiyadii u guddoominaysaba. Wahada waana wax iska caadiya diinta, laakiin qofku inuu dumarka dambaysiiyo oo la yidhahdo meel dumarka lama ogola. Yani xijaabka iyo khayrka iyo waa baab gaar ah, laakiin dumarku waxa weyaan door bay leeyihiin la siman. Marka dhaqan Yaman iyo reebaadiye kasoo jeedo oo maaratay Carabtu dhaqankan gabdhaha ay xabaalnololinayaan ee aan gabdhaha la arki karin shareecada mada waafaqsana, ma wada waafaqsana. Waa dhaqan fog oo ay leeyihiin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Lidalika wadaadada laftoodu arrintaas qaar badani waxay ku sameeyaan tadaruf oo maaratay gabadhan yaan la arkin halkan hala dumarku nebiga sal lla alay slam, dumarka nebigu yani macalimiin bay ahaayeen, culimay ahaayeen.
Fataawaa la weydiinayaa, nebigu xaaskiibuu la kaftamaya, sunnadii baynu arkaynaa, raggii oo dumarkii uu salaamaya, iyagu way salaamayaan, jihaadkii bay ka qaybgalayaan, dumarkii raggii maaratay raggii dhaawac ahaa bay daweynayaan, yacnihii awrtii bay saaran yihiin. Nebigii baa ninkii awrta waday leh, war maaratay markuu heeso, war quraaradaha naga jebin, waa la kaftamaya. Hada huwa. Waa arki doontaa nebigii soo maraya wacdiyaya oo salaamaya oo le maaratay naartaa u badantihiin. Waa yani noloshu caadi bahayd, caadi bahayd maarata. Marka in dumarka maarata yani dowrkooda ay nolosha ku leeyihiin, guriga ku leeyihiin, dhaqaalaha ku leeyihiin, qoyska ku leeyihiin, talada ku leeyihiin, in dib loo dhigo maarata, oo imika gaaladu tiraahdo dumarkii baanu idiin xoreynaynaa, waa arrin baa. Ha, islaamka ayaa hore u xoreeyey dumarku, yani caqligooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba waa xor. Yanihii wixii macsiya ee xumaan ah oo dumarka la doonayo, gaaladu dumarkooda way baabiyeeno, waxay ka dhigeen naag qaawan oo ay marna pornographic maaratay daawadaan, marna maxaan ku dhahdaa ay wax ku xayeysiiyaan, marna maxaan ku dhahdaa maaratay ninkii 10 geelal fareen uu leeyahay oo maaratay yani xaya ma laha, oo dhib badan bay dumarka u geysteen xagga dhaqan xumida ayay geysteen. Marka labada dhinac, labada midna maaratay yani dumarku waxa weeyaan waa insaan nool oo muxtarima oo ahlu khayra oo qofka ugu khayr badana, leanna hooyadaa baa ku jirta. Nebiga ninkii wuxuu yidhi yaa ugu khayr badan? Wuxuu hooyada. Dab yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yani hooyo macnaha maarata dumarku waa warshada bini aadamka soo saarta oo dhan, waana qofka ugu mudan. Marka saas weeye, waa inaan maarata yanihi dumarka gaaladana gacan loo gelino, siday gaaladu u baabiisay aan guul laga dhigin. Waxaan arkay gabdho yararoo Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan oo lacago iyo hay-ado iyo maarata iyaguba kartidooda ha ku keenaane intay YouTube yani sidii gaaladu inay sida sax tahay, sax maaha. Gaalada dumarka way duleysatay, way duleysatay. South African caawa joogaa, magaalada Pretoria, yanihii dumarka qoysaska la qaba South Africa, weliba apartheidku aad buu sii baabiyey dadka madow, macnaha 5% 95-ka kale yani mid walba maaratay surwaal jeans ay xidhan tahay, iyagaa shaqeeya, raggoodu maaratay waa rag, waa daroogistayaal. Hadday ninay guursadaan oo hagaagsan ma helaan, ilmahay dhalaan iyaga surnamekoodu qaataa, meelahaasay habeenkii markay frustrated noqoto bay mid ka soo qaadataa. Yani waa qoys baaba-ay, gabadhii way dhibaataysanta, ninu kaalmeeyo ma haysato, mid guursado ma haysato, mid sharafta ma haysato, miday jacaalkii la wadaagto ma haysato. Adeeg kan yani saqajaanka ahee maaratay waalaya, 10 kaloo saqajaan buu wadaa. Marka yani dhaqankaa dumay ee gaaladu ay maaratay maaha, iyana wax la sharfo maaha. Dumarkeena waynay saa ogaadaan. Wuxuu yidhi yaa Caayish, taasun baan uga jeedayay. Wuxuu ku yidhi maaratay rasuulku sala Allahu alay slam, yaa Caayish buuri, naa Caaisha, yani wuu la kaftamaya rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi an ku noqdo ana Caaisha radi Allahu canha, wuxuu ku yidhi rasuulku, qaala wuxuu ku yidhi, qaala rasuulku wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, yaa Caaisha, Caaisha, hada Jibriilu, Jibriil baa ii yimi, wa huwa yaqra'u calayka asalaam, wuu ku salaamayaa. Qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan ku idhi wa calayhi asalaam, Ilaahay guudkiisa nabadgelyo ha yeelo Jibriil, iyo waraxmatullaahi naxariista Ilaahay, wabarakaatu, Ilaahay barakooyinkiisa ha yeelo. Taraa maaratay waxay tihi Caaisha, taraa maaratay waxaad arkaysaa rasuul Allah turiidu, waxay uga jeedaa bidalika rasuul lahi sal ly slam xataa Jibriil, yani dumarka nebiga Khadiijuu soo salaamay, wuxuu soo salaamay Caaisha. Yani waxyiga waa wax maaratay khaas ku ahaa, yani dumarka, yani dowrkooda iyo waxyiga iyo khayrka maaratay. Xadathana Madar qaala xadathana Rawx bnu Cubaad qaala samictu Mucaawiya bni Qura qaala wuxuu yihi qaala lii abi, waa maaratay Qurata ibnu Iyaas, saxaabi buu ahaa. Aabahay wuxuu igu yihi yaa bunaya, wiilkayow, idaa mara bika, hadduu ku soo maro, asalaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo, falaa taqul ha odhan wacalayka qura ha odhan. Laakiin Ibnu Cabaas waa kii yidhi, laakiin saxaabigan wuxuu rabay in la yidhaahdo maarata in la dhammaystiro. Kaannaka waxaad moodaa takhusuhu inaad khaas ku yeelayso bidalika arrintaa waxdahu maarata waxdahu keligii, keligii ha ku khaas yeelinoo wacalayka, walaakin qaala waxaad tirahdaa assalaamu calaykum, adna ugu jawaab, salaam baa guudkaaga, salaantaas way ku dhacaysaa. Baabun wuxuu baabu yahay man lam yarudda salaama, midaan salaantiiba qofka u celin. Qaala xadasanaa Ciyaash bnu Waliid qaala xadasanaa Cabdulaclaa qaala xadasanaa, wuxuu yidhi xadasanaa Saciid can Qataada can Xumayd ibnu Hilaal can Cabdillaahi ibnu Saamit qaala qultu waxaan ku uhi liabi Dar mararta marta, qultu liabi Dar waxaan ku idhi, baan soo maray ninka la idhahdo Ibnu Umulxakam ayaan soo maray, Cabdiraxmaan ibnu Umulxakam oo fasallamtu waan salaamayo, falam radda calaya, salaantii iima soo celin shayaan.
Wuu iga aamusa, salaantii igama radin. Faqaala wuxuu yihi Abudar baa ku odhanaya: "Ya bna akhi, inankii walaalkay dhalayow, maa yakuunu calayka min dalika?" Oo maxaa arrintaa kaa galay buuri. Maa yakuunu, maxaa ahaanaya, calayka guudkaaga, min dalika arrintaa maxaa kaa galayoo guudkaaga ku sugan? Haw joojin. Radda calayka, waxaa kaa radiyey, man huwa, man baa kaa radiyey, huwa kaasiba khayrun ka khayr badan minhu, ninkan aan salaanta kaa radiyin. Cid ka khayr badan baa salaantii kaa radiday. Yamiinihi, malag isaga midigtiisa jooga baa kaa radiyey. Xaquna waa sidaa, haddaad qof malag baa kaa radinaya. Qaala xadasanaa Camr bn Xafs qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa Alacmash qaala xadasanaa Sayd bn Wahb can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud weyaane: ina asalaama, wuxuu yihi magaca salaamta la idhahday, nabadgelyadu, ismun magac weeye oo min asmaa illaahi, magacyada Ilaahay ka mida, waa magac Ilahay magacyadiisa ka mid a. Wadacahu, wuxuu Ilaahay dhigay magaca, fil ardi, arladu soo dejiyey, ee fafshu, war faafiya, baynakum, magaca Ilaahay ee Ilaahay idin siiyey ku faafiya dhexdiina. Ina rajula, ninkii, idaa sallama, hadduu salaamo, calaa qowmin, qoom hadduu salaamo, faradduu, ay celiyaan, calayhi, guudkiisa, kaanad waxay ahaanaysaa, calayhim, guudkooda, fadlu darajati, darajo dheeraada ayuu yeelanayaa, liannahum dakarahum, wuxuu xasuusiyey dadkaa uu salaamay, asalaama, magacii Ilaahay dhexdooda Ilaahay yeele barakadaha ayuu xasuusiyey. Ee wain lam yarid calayhi, wain lam yarid maarata, wain lam yarid calayhi, haddaanay ka radiin qoomkaasi uu salaamay, radda waxaa ka celiya oo salaanta uga jawaaba man baa uga jawaaba, huwa isagu khayrun ka khayr badan, minhu, kaa diiday inuu ka radiyo badan, wa adyabu, ka udgoonoo ka sharaf badan ayaa malag baa ka celin maarata ka radinaya. Baabun kana wuxuu baabu iya. Qaala xadasanaa Maxamed bn Yuusuf qaala xadasanaa Sufyaan can Hishaam can Ilxasan wa Xasan Albisri qaala nabigu, qaala Xasan wuxuu yidhi: altasliimu, salaanta qofka la salaamaa marka hore, tadawucun, waa maaratay, yani waa tadawuc, waa sunne. Waraddu, in laga celiyaana, fariidatun, waa waajib. Waa runtii, yani kathiiru min yahay waxay ku tageen salaanta marka hore waa fardulkifaaya ama waa sunna, qofka cayntiisa waajibku maaha. Si guud ummadda ila waa magacii Ilaahay samkiye, laakiin adigu gaar ahaan haddaad biisi tahay ood qof ama aad markaa aanad maaratay kalshaba u haynin, haddaad iska dhaafto waciid kugu dhici maayo, waciid kugu dhici maayo. Laakiin haddaad qof salaanto oo uu salaanta kaa celin waayo, waa waciid kabiiro, dembi kabiira bu ninkaasi ayuu dhumbanaya. Ilahay baa Qur-aanka amar bixiyo, wuxuu yihi: faidaa xuyiitum. Faidaad waa shard, waa shardi wey. Yani faidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, faxayu baa layidhi, waa waajib. Faxayu weliba waa fardulcayn, qofkaa la salaamay waa inuu salaamaa, salaantii celiya. Faxayu, salaama, biaxsana minha, mid tii hore tii lagugu salaamay ka wanaagsan. Haddaanad awoodi karinna, aw rudduuha, intii lagu yidhi in lagun dheh, saas wey. Marka waa runtii, marka adiga markii tadawuc bay kugu noqonaysaayo, ummadda fardulkifaaya baa ku noqotay adiga khaasatan. Laakiin qofka marka aad salaanto, waraddu, radigu, fariidatun weeyi. Waa waxyaabo badanoo culimada waxay yidhahdeen wax marka horena sunnaa, marka dambena waajib noqda, way isku halxidhaaleeyaan. Kutubta fiqiga ee qawaacidda ayaa keena. Masaladan baa ka mid a. Waxaa la mid a nin baa deyna ma haysa, nin baktiyaya. Soo iminka dadku kuma jiraan xilli corona ah oo dhaqaale aanu jirin. Nin walaalkaaya baan waxba haysan, wuxuu ku yidhi: "War xoolayaa maahe, waad amaahaysa, naftii baad ku qabata, coroniba waqtigiis ka sii dheeraada, lacagna ma haysto, shaqana ma hayo." Lacagti baa tiri: "War isii." Waxaa xaaraan kaa ah inaad weydiiso mar haddaanu ninkaasi wax xoolaa oo uu ku siiyahayn ilaa maalintuu helo. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi maarata: fain kaana duu cusra, wain kaana duu cusra, haddii qofka aad deynta siisay uu yahay mid culays uu ku sugan yahay, fa nadiratun ilaa maysara, ay fa calaykum, waxaa idinku waajiba, ilaa maysara, intay fudaanayso. Marka hore inaad amahaysaa waa sunne, laakiin marka dambe inaad ka sugtaa waa waajib wey. Waa saas wey. Way badan yihin waxyaabaha masaa'ilka noocaas oo kale ee culimadu isku xalxidhaalisaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay man bakila, qofkii ku bakilay, bilislaami, maarata, bisalaami, salaanti. Qaala xadathana Maxamed bin Abi Bakr qaala xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan, ninkaas waa daciif weeye, can Muusa ibni Cuqba qaala xadathanii Cubaydillahi ibnu Salmaan can abiihi, oo waa Salmaane, can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Camr ibn Caas wuxuu yidhi, maarata, Cabdillahi ibn Camr Caas wuxuu yidhi: alkaduubu.
Alkaduubu, beenaaluhu hee man weeye kadaba been ku sheega calaa yamiinihi markuu dhaaranayo. Waa qof markuu dadka u dhaaranayo dhaartiisu been tahay, ila wuxuu doonayaa in beentan uu sheegayo in dhaarta uu ku qariyo laga qaato. Waa beenaale, waana maarata beenta badan li. Man kadaba waa ninka ku been sheega calaa yamiinihi dhaartiisa, waa kow. Walbakhiilu, ninka bakhaylkaa ee maaratay aan waxba bixinin, man bakhiila bisalaami, waxaa ugu daran ninka salaam ku bakhaylay, muxuulu bixinaya. Wasuruuqu, ninka ugu tuugada badan lina, man saraqa, waa ninka xadas maaratay asalaata salaadiisa, ninka salaadiisa iyo hagaagiyo degdegjiye bilig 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 bilig, salaadiisi buu xadaya, walciyaadu billah, salaadiisii ayuu xadayaa weeye. Xadiiska maaratay dacfi baa ku suganoo oo khada badan baa ku jira. Waayahay, kana wuxuu maratay xadathana Ismaaciil ibnu Aban qaala xadathana Cali bn Misr can Caasim maratay can Abi Cuthmaan can Abi Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: abkhalu naasi, dadka qofka ugu bakhaylsane, alladii yabkhalu bisalaami, waa qofka salaanta ku bakhaylaya, waa kow. Wa ina acjaza annaasi, dadka ka ugu caajisanina, man cajasa biducaa, waa qofkaan xataa awoodi karin caajisa. Yaa ka caajis badan? Ilaah way ku yidhi: war mar walba anigay bari, aan wax walba ku siiye. Ba qofkaan intuu Ilaahay afka u kala qaado inuu wax weydiisto, walciyaadu billah. Xadiiskana waa saxiix weye, waa run. Waayahay, baabun baab wuxuu baabuyey assalaamu cala sibyaani, in caruurta la salaamo. Qaala xadathana Cali bnu Jacd xadathana Shucba can Sayaar can Thaabit Albunaani can Anas ibni Malik annahu mara annahu yani Anas baa wuxuu soo maray caruuro, fasallama calayhim, wuu salaamay oo wuxuu yidhi: kaana nebiyu, Anas baa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu ahaa yafcaluhu bihim, carruurtuu salaami jiray. Xadiiskana xadathana Maxamed ibn saxiix wey xadiisku. Xadathana Maxamed ibn Cubayd qaala xadathana Ciisa bnu Yunus can Cambasata qaala ra'aytu, waxaan arkay wuri, ibnu Cumara, Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khadaab, yusalimu oo salaamaya cala sibyana, caruurta, fi lkutaabi, meesha wax loogu dhigayo madarasadaha dhexdooda, kutaab meelaha wax loogu qorayo, iyagoo malcaamadahooda fadhiya intuu u yimaado buu caruurta salaami jiray. Waa sunnadii nabiga labada muujinayaan. Baabu tasliimu nisaai, dumarka in la salaamo. Baabu tasliimu nisaai, dumarku inay salaamaan, cala rijaali, ragga inay salaamaan, inaanay waxba dhibaatay ku sugnayn. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Abi Nadar ana Abaa Murata mawla Ummi Hani bintu maaratay Abi Mudalib, mawlihii maaratay Umu Hani waxay ahayd nebigeena adeertii rumo, oo weliba waktigii maaratay aan nebiga loo waxyoon inuu guursadaa buu jeclaa, laakiin ma guursanay, reer Bani Makhsuum baa guursaday. Akhbarahu, waxay uga warantay, oo saxaabiyad bay hayde, annahu samica mawlahaasi, annahu akhbara, wuxuu ka warramay Abinadar, wuxuu uga warramay annahu maarata isagu macnaha mawlahaasi samica inuu ka maqlay Umuhani mawlihii, yani ninkii maaratay ila waa mawlaheedii maaratay xaaskii lahayd berigii hore addoonta uu ahaa ee Umuhani loodhan jiray xoraysay, wuxuu ka maqlay taquulu iyadoo leh: dahabtu sala Allahu alay wasalam wahuwa yakhtasilu, isagoo qubaysanaya. Waana maalintii Maka nebigu furtay ee gaalada laga xoreeyey. Fasalamtu, waan salaamay, calayhi, guudkiisa, waa kow, oo maraa u xidhnayd, meel mara loo xidhay oo teeda ayuu nebigu ku jiro ku qubaysanayo. Faqaala, wuxuu ku yihi: Man haadihi? Tani waa tumay la hadlaysaayo? Qultu, waxaan ku idhi: Ummu Haani weeye, waa in adeertaa. Qaala, wuxuu yidhi: marxaban, soo dhawow. Dacwoonaysay niman ay dumaashiyaal u tahay oo ninkeeda isxigaan oo reer Bani Makhsuuma ayuu damca Cali inuu laayo. Reer Bani Makhsuumna nebiga aad bay u dhibi jireeno, waa reerkii Abijahal ka dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi: ajarnaa, waanu nabadgeliye buuxdaanu sanay, yaa Umu Haaniyey, man ajartiki, cid kastood nabadgelyo siisay. Lidalika gabdhaha muslimiyaadka ragga ayay si walba ula siman yihiin. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Mubaarak qaala samictu Alxasana, Xasan waxaan ka maqlay, yaquul biqowli, isagoo leh ha maaratay ha biqowlin, hadal uu yidhi maaratay samictu Alxasana yaquulu ayuu malaa uga jeedaaye. Kunna ha wuxuu maaratay lahaa kuna nisaau, dumarku buu yihi waktigii salafka iyo saxaabada, yusallimna, way salaami jireen, cala rijaali, ragga. Dumarku iyagoo ragga salaama ayaanu soo gaarnay buu yihi Xasan Albasri. Xasan Albasri dhammaan wuxuu dhammaan haddaba lu fiirso, wuxuu dhashay Xasan Albasri ii kaadi. Xasan Albasri wuxuu dhashay, Allahu mustacaan, wuxuu dhashay 2 sano oo ay ka harsan tahay waa imaaradii Cumar ibnu Khadaab. Marka wuxuu soo gaadhay Abubakar iyo nebiga un baanu soo gaadhin, soo wada gaadhay. Marka waxaanu ahaa caalim, caalim buu ahaa Xasan Albasri. Wuxuu yihi waxaanu soo gaadhnay saxaabadii, kuna waxay ahaayeen Annisaau dumarku yusallimna qaar salaama cala rijaali, raggay salaami jireen. Xadiiskuna saxiix weeye. Marka raggu maarata dumarku waxaa la diidaya inay fitna ka dhalanayso oo gabar yar iyo wiil yar oo maxaan ku dhahdaa isu marmarsoonaya, dee markaa ma banaana diiniyan. Laakiin dumarkaa caadigaa iyo gabdhaha iyo raggaa maarata iyo bulshadaas ama wada shaqaynaysa ama jaamacaad ka dhiganaya ama jaarka ama qaraabada ama maarata inaysa salaamaan oo maaratay bilmacruuf waa wax iska caadiya weeye. Yahay baabu tasliimi, in la salaamo cala nisaai dumarkiina. Hadday dumarku wax salaami karaan iyana waa la salaamaya. Qaala xadathana Maxamed bin Yusuf qaala xadathana Cabdulxumayd ibn Bahraam can Shahr qaala samictu Asmaa, wa Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan, saxaabiyaadkii waaweynaa bay ahayd fuqahadahaa, ana nabiya nebigu sal ly slam mara fi lmasjidi, masaajidkiibu dumarka kusoo maray, wa cusbatu min annisaai, iyagoo koox dumarina qucuudun masaajidka ay joogaano. Qaala biyadihi, nebigu wuxuu ku yihi ilayhina xaggooda, intuu salaamay afka buu maaratay gacanta maaratay ayuu tuuray oo fa qaala wuxuu ku yidhi: Iyaakunna, waryaadhaheen dumarow, idinkiiyo waxaan idinkala dilayaa kufraan ilmuncimiina, ragga baan idinkala digayaa. Iyaakuna waxaan idinkala digayayo wa kufraani muncimiina, kuwa idin nimceeyeyna maarata waa raggiine inaa ka kufridaan. Qaalad waxay tihi ixdaahunna, mid yagii ka midi: Nacuudu billaahi, magangallay kufriga, yaa nabiyillaahi, nabiga ilaahay oy, man kufraanu nicamillaahi, maaratay kufriga ilaahay, nicmada ilahay oo laga kufriyaa maxay tahay? Maratay qaala wuxuu ihi bala ha balaa buu yihi ha. Qaala wuxuu ihi balaa ha, ina ixdaakuna buu yidhi ha, wuxuu yidhi ha, qaala ha balaa buu yidhi, waa ka kufridaan. Wuxuu yidhi qaala balaa ina ixdaakuna buu yidhi, mid idinka midi haddaad dumarkii tihiin, taduulu waxaa ku dheeraanaya hee ayimatihaa, taduulu waxaa ku dheeraanaya haddaad dumarkii tihiin ayimatihaa, iyadoo nin le aan nin lahayn, iyadoo nin lahayn baa waxay naawilaysaa markay ina noqoto inay nin hesho. Waa dhab, gabadhu markay reerkooda ku weynaato ma jecla reerkooda inay joogto. Ilahay xikmadiisu badana. Gabadhu guriga ay joogto waxay leedahay kaba tirsan iyo shando tirsan iyo maryo tirsan iyo tawalee tirsan iyo muraayo tirsan. Gurigooda waxay u joogtaa inay nin hesho. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Caruur baa caloosheeda ku jirta, calafkeedii iyo quruxdeeda iyo ubadkeeda waxay rabtaa guri iyadu ay leedahay. Dumarku inta badan markay guryaha reerahooda joogaan ee ay markiiba qaan gaaraanee 20, 21, 22, 23, 24, gabadhii waxay naawilaysaa oo ilaahay weydiisataa waxaa ugu badan marka jannada laga reebo nin bay doonaysaa. Marka nebigii waa kan uu sheegaya, wuxuu yidhi: ixdaakunna, mid idinka midi, taduulu waxaa ku dheeraanaysa maartay aanay nin haysan oo ay nin hoosta ka doonayso baa ku dheeraanaysa oo way raagsanaysaa inay nin fiican hesho. Ila gabadh walba nin fiican bay doonaysaa. Gabadhi waxaa ugu horreysa waxay doonayso nin fiican. Ilaahay noloshu ogoleysiiye. Dadka nolosha baabiya waa ragga ee xun ee maaratay aan dan iyo maraatoona kooda xumi danka lahayn. Inanta aan tukanee, soominee, salaadinee, isqaawinaysa, wallaahi nin bay rabtaa iyo nolol, nolol bay rabtaa. Laakiin ninku hadduu doono waa saqajaano, adduunku gubaya, waa alkoliste, meeshu doonaabuu maraya, naagta doonaabuu kaxaysanaya, xumaan buu samaynaya. Gaal iyo islaam nin bay doonayaan, jacayl bay doonayaan. Marka wuxuu ihi midkiin waxaa ku dheeraanaysa inay maaratay aanay nin haysano ay nin doonayso baa ku dheeraanaysa. Uma dabadeedna ilaahay ninkiibuu siinayaayo, iyadoo ninkii haysata oo gurigii heshay baa maxay samaynaysaa? Uma taqdibu, way cadhoonaysaa, maaratay alqadbata, cadhay ku cadhoon, way cadhoonaysaayo maaratay taqdibu alqadbata, cadhay ay cadhoono. Fataquulu, markaasaa waxay ku odhanaysaa ninkii ilaahay siiyey ee fiicnaaba waxay ku odhanaysaa: Kamaan arag minhu xaggiisa, waxay ku odhanaysaa, wallaahi maa ra'aytu, kama arag, minhu ninkan kama arag, saacatan saacadna, khayran wax khayran qad, weligii khayr kama arag. Yani nebigu yani waa waxyi. Dumarka nin waliba yani khibraddaa wuu leeyahy. Xaaskiisa markay marka in yar isku dhacaan waxay odhanaysaa weligaaba khayr laa wada ku odhanaysaa, ama sheekh ama shariif haw, ama sheekh haw ama shariif haw, weligaaba khayr nama siisid bay ku odhanayaan. Nebi Maxamed bay ku yidhahdeen dumarkiisii iyagoo isagoo leanna dumarku yani maaratay inay ninka wax ka doonaan oo xisaabi. Marka saasay odhanaysaa buu yidhi.
Fadalika kaasi buu ihi nebigu waa kufraanu, gaalnimo weeyaa ka gaaloobaysaan nicam Ilaahay, nicmooyinkii Ilaahay idin siiyey baa ka gaaloobaysaan buu ihi. Wadalika kaasina kufraanu lmuncimiina, raggiini idiin nimceeyey ayaa idina ka gaaloobaysaan. Xadiisku waa saxiix. Qaala xadasanaa Makhlad qaala xadasanaa Mubashir ibnu Ismaaciil can martay can ibnu martay can ibni Abi martay Qaniya can Maxamed ibni Muhaajir can abiihi can Asmaa binti Yaziid Alansaariya, waa gabadhii faqiihada ahayde. Mara bii, waxaana soo maray nebiyu, nebigii, waana fii jiwaarin, anigoo ku jira jiwaarka iyo jaarnimada, atraabin, qaari la siman oo la ii sugnaaday. Atraabta waxa la dhahdaa waa dadka isku da'da, aniga iyo dumar atraaba, curuban atraaba, yani dumarka jannada ee xurlacaynta baa Ilahay saa yidhi, yani kuwii ragga jeclaaya atraabta haysooda leekaa. Marka waxaan la joogay bay tiri, waana anigoo fii jiwaarin aan yani jaar nahayoo aanu isdhinac fadhino, atraabin, qaar ilaa leegoo lii ii sugnaado saaxiibadaya oo dumarkiiya. Fasallama calaynaa, nebigii baana salaamayo. Wa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: iyaakunna, waxaan idin kala digayaa dumarkiiyow, iyo wa kufraan almuncimiina, raggiina idin nimceeyena ku kufridaan. Oo waxay tidhi wa kuntu waxaan ahaa bay tidhi, hee, wa kuntu waxaan ahaa min ajra'ahunna, man ajra'ahunna dheh, wa kuntu waxaan ahaa man ajra'ahunna, kuwa gabadha ugu dhiiran dumarkan, dumarku way kala dhiiran yihiin baan ahaayo, cala masalatihi, inaan nebiga wax weydiiyo anaa ugu dhiiranaa, gabadh faqiihad ahayd. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, wamaa kufaaru lmuncimiina, kuwa noo nicmeeye inaanu ka gaalownaa waa maxay? Qaala: ixdaakun, waxaa dhacda buu ihi, mid idinka idinka midi taduulu, waxaa ku dheeraanaya ayimataha, inay ayim tahayoo aanay maaratay nin haysan ayaa ku dheeraanaysayoo, gabadh yani gashaantiya oo in badan nin sugaysa oo kalba mid diidayso mid oo rag fiirfiir isle maaratay meeshii ugu wanaagsanayd aad geshid ayaa midkiin waxaa ku dheeraanaysa inaanay nin haysan. Bayna abaweyha, waxay intaa la joogtaa aabo aabaheed iyo hooyadeed oo iyaguna intaa hoosta kala doonaya in Ilaahay nin uu siiyo inantooda. Uma nina miyuu jecel inantooda guun noqoto? Ma jecla. Hooyana miyay jeceshiin inanteeda guun noqoto? Waa maya. Uma dabadeedna yarsuqu, wuu ku arsaaqayaa, haa inantii, Allahu alle wuxuu ku arsaaqayaa zawjan, zawj buu Ilahay usoo dirayaa oo Ilaahay baa maaragtay nicmooyinkiisa. Wa yarsuquhaa minhu, ninkii Ilaahay uu siiyey, waladan, awlaad buu, iyadoo gurigeedii iska haysato, awlaaddii haysato, ninkii haysata oo nicmo Ilaahay ku sugan baa fataqdibu, way cadhoonaysaayoo, alqadbata, cadho bay cadhoonaysaayoo, fatakfuru, ninkii iyo nicmadiisii iyo wixii Ilaahay siiyo o dhan bay ka gaaloobaysaayo. Fataquulu, waxay odhanaysaa ninkii weligaa weligaaba khayr ima tarin, saas bay odhanaysaa, walciyaadu billah. Baabun arrintan wuxuu uhi naarta ayay idinku badinaysaaye waar sadaqada badsada oo naarta iska xoreeyay buu dumarka ku yidhi nebigu. Baabun wuxuu baabu yahay man kariha tasliima alkhaasa, nin nacay qofka in si gaara uu salaamo. Qaala xadasanaa Abu Nucaym qaala Bashir ibnu Sulaymaan waa yahay can Yasaar ibn Abilxakam can Daariq qaala kunaa cinda Cabdillaahi bn Mascuud baanu juluusan agtiisa fadhinay, oo fa jaaa waxaa uu yimi aadanuhu kii ogeysiinayay inuu aadaankii iyo salaadii in maaratay. Fa jaaa waxaa yimi aadanuhu kii ogeysiiyeyo qad qaamat, in la aqiimay asalaata, salaadii ayaa u yimi, in salaaddii la aqimay. Oo faqaama, waa istaagay Cabdillahi bn Mascuud, waqumnaa macahu, waa isla taagna, waa raacnay. Fadakhalna masjida, masaajidkii baan soo galayoo, fara'aa, wuxuu arkay annaasa na dadkiioo rukuucan, rukuucsan, fii muqadami lmasjidi, masaajidkii maarata xagga qeybta hore o dhan dadkiioo ragcaddii rukuucay buu arkayoo, fa kabara, meel dhexe oo maarata masaajidka bartankiisa buu salaadii ka xidhayo, wa rakaca, wuu rukuucayo, wa mashiina, waanu soconnay. Yani inta uu rukuucay buu rukuucdii kusoo socda, waana wax bannaan. Nebigu wuxuu diiday in lasoo cararo oo dig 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 la sameeyo, laakiin qofku iyadoo la rukuucsan yahay hadduu masaajidka safka bartankiisa kasoo rukuuco oo rukuucdii uu kusoo lugeeyo, xadiiskan iyo axaadiis badan baa ayaa kusoo arooray, waa wax bannaan. Marka Cabdillahi Mascuud intuu ayuu rukuucdii isagoo rukuucsan buu rukuucdii kusoo socday fii muqadami masjid, masaajidkii ayuu xaggiisa hore kusoo gaadhayo. Haa, mashiina, waanu soconnayo, wa facalnaa, waxaanu samaynay misla maa facala, siduu rukuucda ugu soo socday baanu rukuucdii kusoo soconnayo. Haa, fa mara, waxaa soo maray rajulun oo musricun, nin xagga yimi oo ordaya baana dhaafay buu anagoo rukuucsan orodkaan. Laakiin maxaa loo golaysa in rakcadda kuu dhaafin? Meesha shay intaad kasoo rukuucdo adoo rukuucsan aayar soo tukubo degdegaya baana soo dhaafay buu yidhi. O fa qaala, wuxuu yidhi: calaykum assalaam ya Abaa Cabdiraxmaan. Isaga keligii buu salaamay.
Salaani guudkiina haato Abu Cabdiraxmaanow. Abu Cabdiraxmaan marka waa Cabdillahi ibn Mascuud oo salaad buu ku jiraa. Oo faqaala, markii uu salaaddii dhameeyey baa wuxuu yidhi: "Sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay, wa ballaqa, wuuna gaadhsiiyey rasuuluhu doona." Falamaa sallaynaa, markaanu tukanay, rajaca, waa laabanayoo, fawalaja calaa ahlihi Jalasnaa, waa fadhiisanayoo, fii makaaninaa, meeshii aan markii hore kasoo dhaqaaqnayoo, nantadiru, anagoo sugayna, xataa yakhruja, ilaa uu noo soo baxo, leanna wixii dhacay ee masaajidka ka dhacay bay doonayeen inay weydiiyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi, bacdunaa, barhkayaa waxay ku yidhahan, libacdin, barhkii kale: "Ayukum yasalu?" War wixii dhacay yaa weydiinaya Cabdillahi bn Mascuud? Qaala Taariq oo nala joogay baa wuxuu yihi: "Ana asaluhu, anaa weydiinaya." Fasa'alahu, wuu weydiiyo. Faqaala, wuxuu ku yihi Cabdillahi bn Mascuud, can inabiyi, nebigii wuxuu ka wariyey, sala Allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi: "Bayna yaday saaca, saacadda intaanay dhicin waxaa dhici doona tasliimu lkhaasati, qofka inaad keligii salaanto." Ila wuxu yidhi: "Asalaamu calayka yaa Aba Cabdiraxmaan." Dadkuna way fara badan yihin. In qofku gaar uu salaanta ku yeelo waa min calaamaati saaca buu yihi, number one. Wa fushuwu, waxaa kaloo calaamaatu saacada ah, wa fushuwu tijaarati, in adduunka xooluu bataan oo ganacsiga iyo tijaarada iyo waxaan internetka iyo diyaaradaha iyo isgaarsiinta iyo caalamku uu faraha ka baxo, cidda xooluhu ay ka bataan. Wa fushuwu tijaara, tijaaradu inay badatana waa akhiru zamanka calaamaadkiisa. Xataa yatuciinu, ilaa ay ugu kaalmayso, almar'atu, xaasku, zawjaha, ninkeeda ay ugu kaalmayso, cala tijaarati, oo reerihii oo dhami, gabadhii iyo xaaskii iyo ninkiiba ay tijaaradii. Oo waxaa ka mid a calaamaadka saacadda wa qadcul arxaami, in riximka la gooyo oo qofna riximkiisa aanu dan ka lahayn. Waxaa kaloo wa fushuwu lcilmi, in cilmigu faafo. Cilmiguu faafaya hadduu cilmigu diintaa yahayba. Ila waxaa fudud maanta imisaa YouTube cilmi ku jira, imisaa kutub, you cannot imagine. Yani cilmiga maadiga iyo ka diintuba siduu faafay, yani u badatay. Dadku aakhiru zaman cilmi dan kama leh oo diinta dadka diintooda iyo dhaqankooda hoos buu baaba'aya, laakiin cilmigu haddana wuu faafayaa. Marka wax walba baraka daraa ku dhacaysa. Wa duhuuru shahaadati, waxaa kale oo soo maaratay calaamaadka saacadda ka mid a wa duhuuru shahaadati bizuuri, shahaadatu zuurka in dadku maaratay uu ku bato, oo maxkamadaha imanka dhulka adduunka jooga nin markhaati beenaale ah oo kule anaa dhaarinayo baad maarata ayaaba markhaatigii ku furaya, walciyaadu billah. Wa kidmaanu, waxaa kaloo maratay aakhiru zamanka ka mid a wa kidmaanu shahaadati alxaq, qof wixii xaq ahay uu arkaayey marka la dhaha war kaali fur aan yeelahayn baa isaguna badan doona buu yihi Cabdillahi maratay Cabdillahi ibn Mascuud oo rasuulku ka warinaya waxaasoo dhan. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saalix qaala xadasanii Leyth qaala xadasanii Yaziid ibnu Xabiib can Abi Khayr. Waa ko wax yar baa inoo hodhay dhowr xadiis. Can Cabdillahi ibni Camar ana rajula, nin ayaa sa'ala rasuulka wuxuu weydiiyey: Ayulislaami, islaamkeebaa maaratay khayrun ugu khayr badan islaamnimada tee? Qaala, nebigu wuxuu yihi: waxaa islaamnimada ugu khayr badan tudcimu acaama, cuntadaad quudinaysaa, wa taqra asalaama, dadka salaantaad ku akhriyaysaa, calaa man carafta aad garatay iyo waman lam tacrif, midaad garanba. Waa ko xadiiskaasina waa saxiix wey. Waayahay, allahuma mustacaan. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa maaratay kayfa nazalat, see bay kusoo degtay aayat lxijaabi, aayadda xijaabka. Qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Saalix qaala xadasanaa Leyth qaala xadasanii Caqiil can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Anas annahu kaana, wuxuu yidhi Anas ibnu maratay, annahu kaana, wuxuu ahaa Anas markii nebigu uu yimi magaalada Madiina, annahu kaana, wuxuu ahaa ibnu 10 siniina, 10 jir baan ahaa buuhi, 10 sannadood, maqdama rasuulillaahi sal ly slam, markii rasuulku uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Waa ko oo fa kunna, waxay ahaayeen ummahaatii, hooyooyinkay, yani hooyadii iyo habaryarihii iyo yani qoyska iyagu, yuwadiunanii maaratay waxay ii diyaargareeyeen, yuwadi'uunanii, waxay ii diyaargaraynayeen, calaa khidmatihi, in rasuulka lay rasuulka uga helo. Oo fakhadamtahu, rasuulkaanu khidmeeyey, 10 siniina, 10 sannadood ayaa nebiga khaadimkiisii ahaa. Oo wa tuwufiya, waa la oofsaday, wa ana aniga oo ibnu 20, 10, 20 jira. 10 jir jirna waa lay geeyey, 10 sanna waanu khidmaynayey, anoo 20 jira nebiga la oofsaday sal ly slam. Oo fa kuntu, waxaan ahaa aclamu naasa, ninka ugu yaqaana, bishani alxijaabi, xijaabka maaratay shanigiisa. Fa kaana, wuxuu ahaa awalu man nazala, wixii ugu horreeyey soo dega, wixii ugu horreeyey xijaabka soo dega, mabtanaa, markuu nebigu dhistay, markuu dhistay ee uu guursaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, bizaynab binti Jaxash, saxaabiyaddii loodhan jiray Zaynab binti Jaxash ee Sayd maaratay uu qabi jiray, ee nebigu marka intay kala tageen nebigu uu guursaday. Markii uu nebigu dhistay ee uu aroosanayey baa waxaa soo degay, baa asbaxa, nebigu wuxuu subixii ahaaday Bihaa asbaxa wuxuu ahaaday bihaa Zaynab binti Jaxsh caruusan min caruusku ah buu ahaaday. Oo fadacaa wuu u yeedhay alqowma, qoomkii buu yeedhay si welimadii cursigiisa ay u cunaan. Oo fa asaabuu min adacaami, cuntadii bay gurigii nebiga ka cuneen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma dabeedna dadkii kharajuu, way baxeen markay cuntadii cuneen. Wa baqiya waxaa gurigii ku hadhay rahdun kooxoo cinda nebiyi, nebiga agtiisa iska fadhiyey. Oo fa adaaluu waxay ku dheeraadeen almuktha, inay gurigii iska fadhiyaan. Dee aroosna lagama raaga, laguna raago, cuntadii way cuneen soo maha, inay baxaan bay. Nebiguna wuu ka xishoonaya, odhan maayo baxa ma odhanayo. Fa qaama nebigii baa marka kacayo, fa kharaja wuu baxay. Wa kharajtu anna waan raacay, Anas bin Maalik haddaan ahay, likay yakhrujuu, say u fahmaan rasuulka Ilahi sala alla alay slam khaadimkiisana raac. Caruusadiina dee qol dambe oo ayay ku xijaabantao ninkeedii waayahay. Likay yakhrujuu oo famashaa wuu tegayo. Famashaytu waan raacay macahu xataa yajaa ilaa uu yimi nebigu catabata maaratay catabata xujrata, ilaa qolkii xujradii Caaisha meesha irideeda uu istaagay. Xataa yajaa uu yimi catabata. Catabada waxa la dhahdaa waa marka halka albaabka yani laga galo. Catabata xujrata Caaisha, Caaisha qolkeedii gurigeedii xatabateedu isa soo taagay. Uma danna wuxuu maleeyey annahum iyagu kharajuu inay baxeeno. Farajaca wuu soo laabtay. Warajactu waan soo raacay. Xataa Anas baa le macnaha xataa maaratay dakhala wuu soo galay calaa Zaynaba, Zaynaba ayuu soo galayoo fa idaa hum waaba iyagiioo weli juluusun bartii fadhiya, nimankii ku sheekaysanaya. Oo fa rajaca wuu soo laabtayoo warajactu haddana waanu iskaga noqonay. Gurigi bay ka laabteen. Xataa balaqa catabata xujrati Caaisha, ilaa qolkii Caaisha xatabadeeda haddana ay gaadheen. Oo wadanna wuxuu maleeyey mar saddexaadkii annahum kharajuu inay baxeenoo. Farajaca wuu soo laabtay. Warajactu macahu, nabigaan soo raacayo. Kharajuu markaa saddexaad waaba iyagiioo baxayo. Fadaraba nebiyu, nebigu wuxuu yeelay beynii iyo wa beynahu, annaga iyo isaga dhexdiisii wuxuu yeelay assutura. Aayaadkii Axzaab ee xijaabka, qul maarta yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmuuminiina yudnina calayhina min jalaabiibihina baa kusoo degtay. Marka Axzaabna niman banaana nebiga sala alla alay slam gurigiisa idinkoo marka cunto laydinku yeedho in marka cuntada cuntaan inaad ku sugtaan ama sii fadhidaan laydinma ogola baa leeyi. Suuratulaxzaab baa soo degtay. Marka wuxuu yihi waunzila, waxaa la soo dejiyey alxijaabu, xijaabkii baa la soo dejiyey. Caawa waxaan la yaabay mid la baxay, mid yidhi Facebook wuxuu kusoo galaa Mubaarak Sheekh Cali Sheekh Axmed, saas oo kale. Waa nin dhalinyara oo qur-aanka yaqaana, waa Maandoon buu sheegtaa, Maandoon group la yidhahdo ka mid yahay. Wuxuu caawa ka hadlaya nin England jooga anu saaxiib nahay oo England, reer England isku hayn, baa caawa kelibii soo diray. Uu ninkaasi leeyahay xijaabka Ilaahay uu qur-aanka kusoo dejiyey oo ilaa qiyaamahana jiri doona oo dumarku inay sasturaana baa wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Aayaadka xijaabku addoomaha iyo dumarka xorta ah baa isku eekaadayoo marka si dumarka xortaa iyo dumarka xortaa iyo kuwa addoomaha loo kala saaro baa dumarka xorta ah layidhi isxijaaba, oo mar haddaan maanta addooma joogin ee dumarku wada xor yihiin waxba maarata xijaab looma baahna. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Yani wax yani caqligaa khabiidka ah leh oo Ilaahay qur-aankiisii ku dheeldheelaya, oo haddana labadiisa waalidba waxaa Sheekh fulaan ibnu Sheekh fulaan baa ku yaalla. Walciyaadu. Ilow hana fidnayn, ilow hana fidnayn, Ilaahu diinta hanaga saare, Ilaahu maaratay aanaan gaalo jeclaan, Ilahu aanaan adduunye jeclaan, Ilahu waanu dhibanaynaa, ama corona na dili, ama Ilaahu maaratay xanuun gaaraba na dili, ama gawaba baanu dhiban. Ilaahow inta aanu nool lahay, Ilaahow aanaan afkayaga iyo ooftayada Ilaahow midna aanaan diintaada ku burin. Ilahow anagoo hanuunsana maaratay na oofso. Ilaahay ka magan gala fidnada maanta socota, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baabu yahay alcawraatu halaasa, cawraadka saddexda ah waayahay. Qaala xadasanaa Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadasanaa Ibrahim bnu Sacd can Saalix bnu Kaysaan can Ibnu Shihaab can Thalabata bni Malik Alquradiy annahu rakiba ilaa Cabdillahi bni Zuwayd buu maaratay ayuu maaratay u fuulay gaadiid Cabdillahi bni Zuwayd, maaratay akhi Bani Xaarisa ibnu Xaaris, waa reerka nimankii maaratay Xaarisata Bani Xaaris, yas'aluhu isagoo weydiinaya can ilcawraati halaatha, cawraadka saddexdaa ee qur-aanka ku soo arooray maaratay maxaa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu markanuu imanayana yacmalu mid barta Bihina kuwaasuu baranayo, nin sheekha oo diinta baranaya ayuu doonayay inuu fahmo. Yaa baranaya? Muxuu ugu yimi, maxaan ku dhahdaa, Cabdillahi bn Suwayd inuu macnaha aayadda looga jeedo. Yaclamu, wuu baranayay, bihina iyaga. Oo faqaala, wuxuu uhi: "Maa turiidu?" Maxaad ka rabtaa, buu yihi, aayaadkan. Faqultu, waxaan ku uhi: "Uriidu, waxaan ka rabaa, an acmala, inaan bartaan doonayaa, bihina, an acmala bihina, inaan ku camal falo aan bartaan doonayaa." Faqaala, wuxuu yidhi: "Idaa wadactu," buu yidhi, markaan dhigo, "hiyaabii, maryahayga, haa min adahiirati, qadadii, markaan duhurka intaan qadeeyo maryahayga iska bixiyo oo gurigayga bedroomka aan xaaskayga la joogo, lam yadkhul, iima soo gelayo, calaya, guudkayga, axadun, qofoo min xuluma, qof qaan gaadhay oo caruurtayda ama wiil ama gabar ama addoon, oo markuu gurigu odaygu bedroomkiisa galo ama islaantu gasho ee la qadeeyo qof soo geli karaa ma jiro. Qur-aankii ku taallaa, waa xaaraan. Waa cawrada koowaad, waa kow. Waa yahay. Ilaa biidnii, inaan u yeedho oy idankayga kusoo galaan mooyaane. Ila marda anigu u yeedhay, macnaha maryaan xidhani wey, idan la-aan kuma soo geli karaan. Waa kow. Ilaa an acuudahu, ilaa maarata, ilaa maarata, ha, ilaa biidni, ilaa an acuudahu, maarata, ilaa an adcuuhu dheh, inaan anigu u yeedho, ilaa an adcuuhu, inaan u yeedho mooyaane. Oo fadalika kaasina maaratay idni, waa idankiiso. Mar haddaan u yeedhay marka wuu ii soo geli karaa. Waa kow, waa duhurka. Ta labaadna waa goorma? Cawrada labaad, walaa idaa, iima soo geli karo, walaa idaa, markii dalaca alfajr, waagu uu baryo, oo wataxaraka annaasu xataa tusallii salaata subx. Yacni habeenkii markaan gurigayga seexdo ilaa waagu baryo oo salaada subax la tukado oo dadkii markaa soo wada kacaan oo carruurtii iskuulladii iyo ay aadayaan, taxaruk salaada subax intaan la tukan gurigiisa iyo isaga iyo xaaskiisa looma geli karo. Waa mar labaadka. Walaa layma geli karo buuri, layma iman karo. Walaa idaa sallaytu cishaaa, habeenkii salaada cishaaye marka la tukaday uu gurigiisa bedroomkiisa galo isaga iyo islaantiisu ama xaaskiisu, oo wadactu, iyana aan dhigo, thiyaabii, maryahayga, maaratay, layma soo geli karo xataa anaama ilaan seexdo. Salaatat cawraatin lakum baa layidhi. Intaa wixii ka dambeeya weydiisato maaratay lama maaratay way iskaga soo geli karaan. Cawro waa marka la qadeeye duhurkii ay reerku iska seexdaan, habeenkii cishaha marka la seexdo iyo salaada subax xilligeeda ilaa la tukanayo lama ogola. Mar haddii la tukado dadku marka ay soo maratay waa la isdul dawaafi karaa. Saddexdaas la salaatu cawraat. Baabunkana wuxuu baabu yahay aklu rajuli maca imraatihi. Muxuu la cuni waaye? Waa kan xadiiski. Qaala xadasanaa Xumeydi qaala xadasanaa Sufyaan can Miscar can Muusa ibnu Kathiir radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, aakulu, mid la cunaaya, maca nabiyi, nebigan wax la cunaayey, xaysan, cuntada xays la ydhaha. Xaysku waxa weeyaan timir iyo subag iyo caano, caanahan bowdharka ah, intaasoo la isku daray ayaan rasuulka la cunaayay, bay tiri sal slam. Famara Cumar, Cumar baa soo maray rasuulka, fadacaa, wuu yeedhay, hu, maxaan ku dhahdaa, Cumar maaratay ayuu nebigu yeedhay. Fadacaahu, war Cumarow noo kaalay buu yidho. Faakala, wuuna uu cunay, oo fa asaabat, way ku dhacday, yadahu, gacantii Cumar baa waxay ku dhacday isbicii fartayda, Caaisho farteedii iyo maaratay iyo gacantii Cumar baa isku dhacay. Oo faqaala, wuxuu ihi: xas, yani ax buu ihi, ila way xagatay, ax buu ihi, xas bay ka dhigantay mogta. Low maaratay low udaacu buu ihi Cumar baa wuxuu ihi, low udaacu, haddii lay adeeci lahaa, fii kunna, dumarka nebiga haddaad tihiin, haddii lay adeeci lahaa, ma maaratay maa ra'ad kunna, idinmay aragteen, caynun, ili weligeed idinmay aragteen. Lanna Cumar wuxuu jeclaa in dumarka nebiga la xijaabo. Wuxuu odhan jiray: rasuul Allow, faasiq iyo maxaan ku dhaha mid ahlu khayr labaduba way kuusoo gelayaane, dumarkaaga xijaab. Habeen xataa sawdo oo dheerayd oo meel dabadda u baxaysa. Macnaa waxaaso dhan muxuu doonayaa Cumar? In aayaad qur-aan oo xijaabi maaratay inuu soo dego. Marka wuxuu ihi: haddii la adeeci lahaa fii kunna, dhexdiinna iyo waxaan doonayo dhexdiinna, maa ra'ad kunna, idinmay aragteen, caynun, ili weligin maarata idinmay saarteen haddaad dumarka nebiga tihiin. Oo fa nazala, waxaa soo degay, alxijaabu, xijaabkii baa soo degay. Cumarna inta badan nin mulhama oo wuxuu soo jeediye qur-aanku wuu aqbali jiray. Beder, yani dadkii la qabqabtay ee isagoo aan leyna buuri, Ilahay wuxuu uhi: maxaa u leen weydeen gaaladu? Maarata ilay gaaladu muslimiinta way dhibtay, si ay yani gaaladu idinka baqato. Maarata ra'yigii Cumar baa diintu taageertay, laakiin haddana dee nebiga lama soo celino, xooli baa laga qaato, Ilahay dadkii ma laynin. Xijaabkaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa maqaam Ibraahimka lagu tukado. Cumar baa odhan jiray rasuulka, maaratay, maad maaratay maqaam Ibraahimka maad ku tukatay, rasuulow? Markaasaa Ilahay wuxuu soo degay "Wattakhiduu miqaama Ibraahima musalla" baa Ilahay soo dejiyey subxana wa taala. Waxyaaba badan baa Cumar Ilahay ku waafaqay, mulham buu ahaa. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Uways, waa yahay. Qaala xadasanii Khaarijat ibnu Xaaris ibnu Raafic ibnu maaratay ibnu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, ibnu Makayth Aljuhani, can Salim ibnu Saraj mawla Umu Subaybata, maaratay, mawla Umu Subayata bintu Qays, wahiya Khawla, wahiya jaddatu Khaarijata ibnu Xaaris. Khaarija ibnu Xaaris bay ayeeyu ahayd. Annahu samicahaa, wuxuu ayeydii ka maqlay, taquulu, iyadoo leh: ikhtalafat gacantaydu iyo iyadiiba islaantaa leh markaan saxaabiyadda yad yar maarata gabadha yar ahaa, ikhtalafat, way iskhilaaf, way isdhaaftay, yadii gacantayda iyo wayadu rasuulullaahi, gacanta rasuulku waxay isku dhaaftay, fii inaain waaxid, weel qura. Macnaha weel quraanu biyo ka wada darsanay ama wax ka wada cunay. Macnaha waxay leedahay aniga gacantaydi iyo gacantii nebiga baaba weel maaratay isdhaaftay, oo marka dee weel ah wax wada cunaysaan, ila ninba marbuu weelkii wax kala baxaya. Yani nebigaanu ayaanu biyo maarata meel ka wada cabnay ama meel ka wada weysaysanay ama meel wax ka wada cunay. Waa intaan xijaabka soo degin. Dumarka iyo raggu xataa meel bay ku wada weysaysan. Baabukana wuxuu baabu yahay idaa dakhala beytan, hadduu ninku guri galo oo kayra maskuunin, guri aan la deganayn oo aan cid, markaad salaanto salaanta kaa celinaysa, seebaad naftaada u salaamaysaa bay ka dhigan tahay. Xadathana Ibrahim bnu Mundir qaala xadathanii Macan qaala xadathanii can Naafic ana Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: idaa dakhala albeyta, hadduu ninka gurigii galo, hayra almaskuun, la deganayn, gurigaan la deganayn baad soo gashay oo cidla ah, bakhaaraad kiraysanayso ama guri aad kiraysanayso, waa furi lagu iska soo fiiri. Falyaqul, ha yidhaahdo markaad guriga soo gasho: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin" baa laisku salaamaa. Annaga iyo naftayadaba addoommada saalixiinta nabadgelyo guudkayga haato. Assalaamu calayna, nabadgelyo guudkeena haato, iyo wa calaa cibaadillahi saalixiin. Malaa'igtaa kaa radinaysa, yani xataa guriga maran baa la salaamaa, saas weeye. Xadiiskuna waa saxiix weye. Baabu xadasanaa Isxaaq xadasanaa Cali bni Xusein qaala xadaanii Ubay xadaanii abi can Yaziid Naxwi can Cikrimata waa mawli Ibni Cabaas can Ibni Cabaas qaala, wuxuu fasiraya: laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo oo kayra maarata buyuutikum, guryihiina aanhayn ha gelina, xataa iyo tastanisu, ay xataa tasta'dinu, ilaa aa idan weydiisataan dadka iska leh, oo wa tusallimuu, haddana aa salaantaan, calaa ahlihaa, eelkeeda. Guri ma geli kartid adigoon maaratay odhan "Waa hebel hebele, ma noo idmaysaanoo ma soo galla?" Intaasaa laga rabaa. Assalaamu calaykum, gurigaanu doonaynaaye, ma la noo idmaya, ma soo galla? Saddexdaas raacinaysa. Marka saas weeye. Weliba markaad guriga intaa weydiisanaysana albaabka isku beegina, dhinac istaag. Inamaa jucila maarata istidaanu, istidaanka waxaa loo yeelay basar, inaad argaaga qariso. Marka guriga ha isku beegin albaabkii, dhinac isaga taag. Dabeedna intaad salaanto, "Waa hebele, ma soo galla?" Hayba marka haddii lagu dhaha "Soo gal", maarata waad soo geli. Haddii kalena qofka albaabka kaa fura baad u kaadinaysaa. Markuu dhaha "Soo gal" baad gelaysaa, saas weye. Wastusniya min dalika, waxaa laga soo reebay markaa. Faqaala Ilaahay aayad danbuu ka soo reebayo: laysa calaykum junaaxun baa layidhi, dembi ma ahaanin, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo oo hayra maskuunatin, guryo aan la deganayn aa iska fiirinaysaan, sida guriga usoo guuraysaan oo kale, dhib male inaad gasho. Fiihaa, gurigaasoo, mataacun idinku sugantay raaxo, lakum oo doonaysaan inaad iska egtaano, bakhaar aad kiraysanayso ama guri aad kiraysanayso oo cidlaa waad geli kartaayo, odhan maysid "Ma soo galla", ila cidima ma joogtid. Waa kow. Wallahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, ma tubduuna, waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuun, waxaa qarsanaysaanba. Maarata wuxuu yidhi halkana baabun liyastadinakum, ha weydiistaan baa la yidhi, aladiina, kuwii, malakad aymaanukum, kuwa midigtiinu hanantay ee addoommaahi, ha idinka idan qaataan. Qaala xadasanaa Cuthmaan ibnu Maxamed, oo yani yaani idiin soo gelin lawiyo, waa dad qaangaadhe, iyagoon odhan "Ma soo gallaa". Xadasanaa Cuthmaan ibnu Maxamed qaala xadasanaa Yaxya ibnu Yamaan can Shaybaan can Lays ibni Sulaymaan, ninkii daciifka ahaa, can Naafic can Ibni Cumar. Ibni Cumar wuxuu yidhi: liyastadinkum aladiina, ha idinka idan qaataan kuwii malakada iimaanukum, midigeedinu ay hanteen. Hee, qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu lirajaali, waxay kusoo degtay ragga ayaa maaratay, ragga ayaa loo jeedaa, ragga addoommaahi yo idiin soo gelin, duuna nisaai, dumarkii kuma jiraan. Lakin xadiisku waa daciif wey. Rag iyo dumarku waa isku mid labaduba, xilliyadii saddexda cawraad kuma soo geli karaan, inta kalena ehelkaagay ka mid yihin. Lilahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Ilahay yidhi: waidaa balaqa alatfaalu, markay caruurtu gaadho, minkum alxuluma, Waidaa balaqa, markay gaadhaan, alatfaalu carruurtii, minkum xaggiina, alxuluma markay qaan gaaraan, baab maarata مضر ابن مارت مضر مارت ابن فضل قال حدثنا يزيد بن هارون عن هشام الدستوائي عن يحيى بن كثير، يحيى بن ابي كثير، عن نافع عن ابن عمر، wuxuu ka wariyey annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa balaqa markay gaadhaan bacdu waladihi, caruurtiisu markay qaan gaadhaan oo 15 kale qaangaarka uu ku arko, gabadhii baa xayday, ninkiibaa biyo keenay, yani calaamaad kale soo baxay, markuu arko inay caruurtiisii qaarkood qaan gaadheen maaratay, ha idaa balaqa markay gaadhaan bacdu waladihi awlaadiisa qaar alxuluma qaangaarkii, cazalahu wuu iska fogan jiray. Wuxuu odhan jiray: idinkoon iga idan qaadan ma soo geli kartaan gurigayga aniga islaanteeda, aniga xaaskayga. Falam yadkhuluu may geli jirin caleysa markay guriga galaan ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane, xataa hadduu keligii joogo, leanna odaygu carruurtanna waa carruur waaweyn, lama ogola marka inay indhahoodu wax khaldan waalidkood ka arkaan. Waa kow. Waayahay, labada xabadda xadiiskana ugu dambeeya. Waayahay, wuxuu yidhi: baabu yastadinu calaa ummihi. Hooyadaasaad uga idan qaadanaysaa hooyada. Waa kan xadiiska: baabu yastadinu calaa ummihi, ninku hooyadii waa inuu ka idan qaataa, oo waa goorma? Xadathana Maxamed ibn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan maarata can Alacmash can Ibraahima can Calqama qaala wuxuu uhi: jaa waa yimi, rajulu nin baa yimi, yuu yimi ilaa Cabdillahi bni Mascuud buu yimi, oo qaala wuxuu yihi: astadanu, miyaan weydiisanayaa inaan u galo calaa ummi, hooyaday? Hooyadii mar walba ma inaan albaabka gargaraaca baan idhahdo hooya makuu soo galaa? Faqaala Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: maa calaa kulli axyaaniha tuxibu an taraaha? Haa buu yidhi, maxaa yeelay maa calaa ma kulli axyaanihaa, wakhtiyadeedoo dhan may ahaanin, tuxibu mid jecel, an taraaha inaad aragto, leanna islaantii oo dharkiiba iska dhigtay inay inankeedii cawradiisa uu arko miyay gashay? Maya. Marka mar haddaanay mar walba rabin inaad jidhkeeda aragto waxyaabo khaldan oo iyadoo maryi iska dhigtay, waa inaad gargaraacdaa. Kale ugu dambeeyaan: xadathana Aadamu qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaq qaala samictu, waxaan ka maqlay Muslim ibnu Nadiir yaquulu isagoo leh: sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey Xudayfata, Xudayfi waa saxaabigii jaliilkahaa ee rasuulka sida Cabdilaahi. Faqaala wuxuu yidhi: astadinu calaa ummi, hooyadii miyaan gargaraaca albaabkeeda oo waan ka idan qaataa? Markaasaa wuxuu ku yihi, faqaala wuxuu ku yidhi: in lam tastadin. Xudayfaasaa ugu jawaabay: war in lam tastadin buu yihi, haddaanad ka idan qaadan calayhaa guudkeeda oo aanad odhan hooye ma soo galaa guriga, intaad gargaraacdo oonay ku odhan hooye soo gal, ra'ayta waad ka arki, ma takrahu, waxay nacaysa indhaha ku dhacayaan. Sidaa daraaddeed hooyaduna maaratay mar haddaad qaangaadh tahay, ama inan haw ama wiil hawo, waa inaad ka maaratay waa inaad ka idan qaadataay ood soo gargaraacda. Halkaa caawa inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo, barakeeyo. Maaratay kitaabka wax yar baa inooga hadhay insha Allah, iyo 61 baynu maraynaa insha Allah. Maaratay 200 iyo wax yar baa ka hadhay gebigiisaba. Marka insha Allah doona ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jazakum allahu khayr.